12-ka nin ninka dila waayo.
Allahay Allah nabgay Muxamed.
Hal gubaa la amraaya marka haddaa la amraa, fiiri, waa kaasaa hadda xashka la saarooya.
Lugaha bududugaa la siiyey, lugaha bududugaa la siiyey.
Marka gacanta laga jaray oo argadaa lagu xiray, calooshana waa la qalay.
Maya, maxaa sheegaa suuliya gurigaasa tagnay, ciidankaa kusoo feela dhahay, waa iga bidiiday, hortiis iska baxay, anaga weli xukumi jirin.
Waa been, shalay oo la socda mudane guddoomiye. Qabyaaladda kugu weyn soo maaha, iska dhig maaha maho qaba nimanka no.
Waa xiran tahay.
Waayeel nolosha lagu gubay, muuqaal argagaxlena laga duubay isagoo dhex rafanaya dhimbilo holcaya, dad la qalay oo xubno jidhkooda ah la jaray lana suray farasmagaalaha, tuulooyin iyo ceelal dab la qabadsiiyey oo basbeelay iyo falal kale oo maangal ahayn ayaa muujiyey in laga tallaabay xeerarkii xakamaynta iyo dhaqankii suubanaa. Waxaana dhammaan dhacdooyinkan argagaxa leh dhowaan ay ka soo ifbaxeen degmada Wanlaweyn iyo deegaanno ku xeeran oo diriir sokeeyey ay ka socdeen. Mana ahayn wax la filan karay in qarnigan ay ka dhacaan geyga Soomaaliyeed jariimo intaas la eg oo quus iyo rajabeel gelinaysa malaayiin u haraadan inay arkaan dal amni ah oo ka kabtay colaadihii ahliga iyo Soomaali iil ka dhigtay qabyaaladda qeyrkeed ka reebtay una midowday cadowgooda diidan yegleelidda qaran cudud leh. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka oo ku baxay ka jawaabidda falalkan iyagoo haysta waaran maxkamadeed iyo amar ahaa in nolol iyo geeri lagu keeno dadkii ku lugta lahaa ayaa ku guulaystay inay soo qabtaan qaar ka mid ah, halka kuwa kalena la baadigoobayo. Maanta ayaana halkan oo ah degmada Wanlaweyn lagu maxkamadaynayaa eedaysanayaashan oo ay weheliyaan kuwo maqanayaal ah loona haysto dhacdooyinkii argagax lahaa. Marxuum Isaaq Daa'uud Maxamed oo ahaa 60 sana jir dhimarka ka xanuunsanayey muddo 33 sano ah ayaa ka soo fakaday guri lagu baxnaaninayey oo ku yaalla Belidoogle, waxaana uu u gacan galay maleeshiyaad u abaabulnaa habbeeleed oo aana qabil u socday. Way xirxireen waxayna u geysteen jirdilwadareed iyagoo ku jiiday mooto nooca xamuulka qaadda ah oo qaybteeda dambe ay ku xidheen, kadibna waxaa xigtay inay gubaan isagoo nool. Muuqaal ay ka duubeen ayaana la arkayey marxuumka oo la rafanayo xanuunka holaca lagu shiday jidhkiisa iyo mar uu noqday lafo u ekaaday dhuxul. Deegaanka Dudumay oo dhaca duleedka degmada Wanlaweyn ayuu faldambiyeedkan ka dhacay galabnimo jimco ah oo ku beegneed 7dii bishii 11aad ee sannadkan, waxaana dadkii geystay maanta nagala jooga Xasan Buulle Isaaq, Daahir Mukhtaar Shibow, Saalax Xuseen Cali, Cabdixamiid Cabdulaahi Siidow, Axmed Saalax Abuukar, Qaasim Cabdi Xasan, Abuukar Yuusuf Cali Axmed, Maxamed Daahir Cismaan iyo Cusmaan Cabdulle Caliyow. Sagaalkan oo ay weheliyeen 13 kale oo maqanayaal lagu raadjooga ah aynu ku jirto haweenay lagu magacaabo Muslima Cabdi Kuusow ayaa waxaa hoggaaminayey Abshir Cabdow Xasan Made, Maxamed Siid Cumar Owbiime iyo Xasan Buulle Isaaq. Mid kasta oo ka mid ah kooxdan ka kooban 20-ka eedaysane ayaana lahaa doorar isugu jiray jirdil, joorfal, gubid iyo karaamo xumeyn mid.
Dilkaas markuu dhacay oo martaa wadaadkaas oo warta soo galay, mar alle markii meesha loo qabanaay onaga ma joogan, xaafadda u jirnay unagoo guri camuur taalo oo maaragtaa meesha ku jirno aanan dhahay nin gaajeelaa la soo qabtay kubasmalogaada. Meeshii aan ka soo baxnay, haddaan soo baxnay wartii laga qabtay war kalaa la geeyey wixii oo digoogtii akhyaartii oo meeshii aan ku baxnay waa tagnay isagoo marka lugaha ka xiran oo hal dagan u dhafan. Aan dhahanay markaan ninkan waa qabateen, waxaad u disheen inaan la qabadoo degmada la geeyo waa waajibkeena anaa dhaha. Marka saas garabkiisa saas soo mugta inta jiifaa marka aan qori qaarbina wataa run la sheero mugta been maxay tiri 69 sano jira aniga wixii runtaan ku hadlaa. Marka qori qaarbina garabka ugu jiray. Markaasa la dhahay Xasan Buulow muslim hadday tahay naga leeho, wiilaa kurtan oo soo tuurayay madaa inta ii mariyay. Markii saas lii maray markaan waa ka dhagaaqnay. Haddaba nimankii isla imaanay dhallinyaradii kale iyagoo meeshii tuun ilmo iyo naago oo meeshii tuuriyihiinoo oo isagoo nool yahay warta dhexdeed dhex yaala oo moota meesha loo keenay, moota ha la saaro, duurka laga dilo, ha la soo gubin, ha laga soo baxo iyagoo isleeyihiin abartaan ka tagno unugu. Mar alle markii ninkaas oo ika la aadeen duurka la aadeen unuguna xaafadda u galna hadda ilaa hadda lagu joogo 69 sano jiraa, 110 40 waa umara waana u dhaaraha bartii lagu dili iyo bartii lagu gubo hadda ishay ma saaran ilaa hadda lagu taagan yahay say alli log yahay waa ay kaa.
Yaa dhahaya qofka dhahaya waa la gubaa saanaa la samayhaa, yaa waay oo adigana ku dhahayo?
Ama anaga hayn mahayno ninkaas oo maarata xaafadda joogay oo maarata ciidanka ku mid ahaay oo adiga kolleyba habeen iyo maalin nin walba qoriisa lagu taaganayay.
Dagaalaa sii socday, beerta dhinaca beertiis lagu xabadeeyey, ninka gubaay dhaxaayo marka oo mar kalena makiino beerta makiino farshoo lagu dilay. Marka lan walba habeen iyo maalin qoryaa ku taaganay qofka oo gubaay la dhaxaayo ilmaha dhaxdooda oo yar yarku waayo wejigiisina haddaan inta haddaan ka fiiriyna tabaraa u waayo aniga hindhaha wax kama arkayo ashwiina kama aha daraad madii isaga Cabdullaahi ituse Xasanow ninkaan ma tagaana ninkaan maya intaan kale waa yaqaanaa wejigooda.
Yaa xiray oo gacmaha iyo lugaha ka xiray?
Maya, markaas uma joogna xaafadda jirna ma kulahayno. Markii la xirxiraay xaafaddan ku jirno markii wartaas biyaha laga wado.
Yaa soo xiroo keen horta?
Ninkii soo xiray iyo ninkii maarata war kama hayo, laakiin nin la yidhaahdo Abshir Madax oo ciidamada guud u ahay meeshuu joogay. Marka ninkii oo marka ilmihii iyo ciidamadii meesha joogeen ii kale isay baxeen. Marka anaga warka maxayna xaafadan ka baxnay, nin gaajaa la soo qabtay beeshaas la waxaa meeshii aadnay. Haddii aynin haddii bilaayada noo qabsad waana ka soo laaban.
Markaad imaanayda yaa kula socda adiga?
Aniga waxaa iila socda markaas laba qofood oo heer koonfur ah oo dugoow ah. Nimadaas qofooda dhinacaan la istaagay ii dadka bulshada dhexda anaa ninka dhex galay anaa war muslima tihiin ka leexada.
Yaa war kaa diiday marka?
Nimanka warka i diideen nimanka hadda oo maqon waay.
Magacood?
Ninka warka iga diiday Maxamed Sayid Umar Allah adiga biin waa ku maqleeyahay oo ishal gamay markay bal isha gaman waa ka tagnay marka.
Maxamed Said Cumar muxuu ahaa? Madax mu ahay dadka?
Maya, dhasha ciidamada ku tirsanaya ninkaas ciidankaa ku tirsan yahay ciyaalka meesha joogeen oo korweerdi ku jira aawa aa ku tirsan yahay maalin usoo nabadoon iyo waasna ma aha.
Intii ninka la dilaya la garaacaya waa taagantahay?
Intii dishay daraad markii ninkan i tusiyey Abdul Isaaq i tusiyey saddexdan qofood waa ujeeda waa ka saaba dheh, laakiin nimankan kale ma ka saayo. Midka tooriid ku dhufanayo oo gilga isagoo nool 100 waa taagnayd, 100 dhur waa taala meesha oo dhalinyaro leh ah. Ana haddii hindhaa la ii guuriy warhuma baa oo kaarbina wataa waa ka dhex bay marka iridaa ka baxay marka aniga.
Adiga goobjooga ahayd kaamera ku qabatay?
Sax.
Ayaad marxuumkoo dhiig ka da'ayo ayaad hortiisa taagnayd?
Kow bariimida mase markii anaga tagaayo oo nimanka waryaalkaas meesha taagnaayeen?
Markii qoryaha meesha taagnaayeen.
Kow markii ninkaas markii la keenay warta ma lagu soo badnaa isagu un xaafad haddii xaafadda ka soo baxan warta inuu imaadna wartii isagoo ka jiro kaamara lagu duuwaayo. Markay aad fahanyaa iyagoo saan loo dhooban yahay markaasaa ana dhex galiyo waryaa muslim matiina gadaal oo baxa anoo ku dabaqaylinayo aa markaas la dhahay waryaa ka dhex baa inta adiga.
Goobtaas dadka taagnaay ma taqaan ninkii oo ku dhifanaya dhagax?
Oo usha daqar ku dhufanaya?
Haa.
Maya, markaa kub ma lagu siin meesha warta oo koo bariimka soo galay aawo aa lagu soo daqray isaguna. Ha marka warta biyaha ku jiro aa lagu soo daqray war kale faaruq ee la geyno una warta faaruq ugu tagno isagoo daqarkiisa dhiigay oo lugaha iyo gacmaha saan uga xiran aan uga tagno marka usoo saan dhar iyo bilaan meel aad joogsan aan leeyahay.
Siliska ku xiran ee gacanta ninka ku haya magaciis?
Cumar Isgow Maam waay, Maxamed la yidhaha.
Masaarta ninka ku falaan?
Masaarta ninkaas waxaa lagu soo dhufada xagga.
Saa lagula soo dhiftay?
Warta kala waay oo kow bari meeshii una xaafadda ku jirna kulahno isagoo dhiiggiisa ba ayaa u tagnay. Marka markii inta maarata markii oo meeshii ay ka guwaayeen oo daraad oo ninkan itusiin waa isku meelkii isku soo baxeen.
Marxuumka mootamaa lagu jiiday?
Maya, ood ma lagu jiidin, moota la saaray isaga oodaa moota la saaray isagoo nool ah moota ku ridideen waa la baxeen. Marka boodka afkiisa la saaray beedka ordhaskiisa la tageen una markaas intaaba soo aadaba warka ma hayo. Laakiin daraad madii ninkan itusiy cunug waa la yaqaanaa dhe madaxiisa iyo wejigiisa dhabarkiisa ayuu soo jeeda ninkaa waa la ka saadhay. Marka hal mar saa soo fiiri markaas widaadkan oo haddaba siina jiro saldhigga siina rogo Manuur Goobe wiilkiis waan dhahay. Marka kanne oo tuuraysaan u dhufanayna Liiwaan Shiino waa wejigiis isaguna kan dhagaa ku dhufanayn waxaa la dhahaa isaguna la dhahaa magaciisa naanayst magaciisa ay ka maqan tahay naanaystiisa Abaka Daawud la dhahaa.
Yaa gubay dabka? Dabka yaa ku shiday meydka?
Maya, allahay alla dabkaas ma sheegi karo. Dabka iyo dirkiis isagoo naftiisa ku jiro labada dirkiis iyo dabka allahay ka allahay waan u dhaaraa.
Adiga xaa ku dhifatay?
Aniga allahay allah nabagay Muxamed ana meesha u tegay markii bilaan isku waan ka soo laabtay aniga allahay alla nabagay maanta waxaas ogaan mar waxa gudu oo masaakiina meeshan saa laga yeela allahay alla nabagay 114 maraa taas kutaab jama ugu taagsana ina aan far marxuumkaas far gacan aniga leeyahay saan u tagin ama qor aan leeyahay saan ugu taagin qorigay garabkay ugu jiro waan ka laabtay aniga taas intaas 114 ugu maraa.
Kuwa kula socda waxay ku dhifteen?
War nimankan isocona dadma akhyaar ahaayeen gadaali anadaba haddii lasii kuuri wada naqanile maka leeda ayaal oo yar yaroo nimankan da'idood eh iyaa meesha u tagan ay bilcaan.
Allahay ku annabeek Muhammad meel aan roogi marhuumkaas gacantiis korkey haddii aan deerta kitaab kale marsoy Allahay ku annabeek Muhammad.
Ma goobjoog ma ahayd?
Markii kow aan roogi meel roogi ina meesha waa joog ina aan gacantay sida inka taaban.
May gacantaada ma taaban, laakiin ulad ku dishay iyo dhagax.
Allahay ku annabeek Muhammad ina aan korshe in taaban, taasaa kitaabka Ilaahay.
Gacmaha ma ka xirtay? Gacmaha ma ka xirtay?
Allahay ku annabeek Muhammad ina aan korshe aan taaban iyo kitaabka mare.
Adiga qora ma wadatid?
Haa, al-shucaa wata.
Yaa soo qabtay marxuumka horta?
Allahay ku annabeek Muhammad ana meelaas lakahaaysadee kiseeda maxaan idii soo qabat an Allahay ku
Halkaad goobjoog ka ahayd qof muslim ahaa lagu dilay, waa lagu gubay, adiguna goobjoogaad ahayd, kaamirada ku soo qabat. Haddaadan adigu keenin marxuumka oodan soo qaban, yaad soo qabta? Noo sheeg.
Markaas aan ma joogin, soo lahaay le meel aan aa taga maxaan ma joogin markaas.
Ma joogto maalintaas?
Aniga mootiile ahay, mooto gaari aan watay, meesha adoo soo la buuwa tagay.
Mootada ninka ku jiida meydka adiga miya?
Maya, si teed ma aha.
Meydka mootada lama saarin marxuum?
Maya, hindhaa gib ala iga sii haddii mootada aan saaray.
Hal mooto la joogtay mo?
Hal moot aniga mootana wata meesha tagay, markaasna waana walaahi su'aala dad badan meesha joog, marka saana oo fiiri qofka asoo inta ka fogsanaa hindhaha saar, taas badan arkay. Marka daana waa soo laabtay, mootada soo watay.
Mootadeeda mooto guduudan ma tahay?
Mooto gaduudan waay oo kanooka waay weli mootaday. Haa, kanooka waay, kanooka.
Meydka markii masaarta lagu dhifaayay yarka ku dhifanaya ma taqaan?
Warta tan oo biyaha tan kale markano idoo la buuwa meeshaan tage, afkan oo saan marka dhiigiisa inta soodaa arke, waaba soo fiirin waay, marka waa soo laabtay yani si Ilaahay ilog horey u soo baxay meeshii lagu dilay iyo meeshii mooto laga saarayay Ilaahay ilog ma arkin.
Lugta ma go'need marka arkaysa?
Maya, inta la dhaawac ka fuul bis.
Meeshii laka gow iyo meeshii laka misaaroy dembigaas aniga milehi Ilaahay saray macallin diimeeda ay intii muslimiin ah haddii taleefan dir macallinkan meeshaasay taa ninkaas misaara ku dhuf haddii lii dheh dembigaas anaa anta indhi aad.
Meesha xaa ka soo doontee meydkii meeshii lagu
Masaajidka jimca hayti, khudbi hayti, khudbi oo jeedi yo meesha tuuriyin yo meesha agmar yo tuuriyin dhoobayin. Maxaa waay meesha ningaa meeshaan lishaan saan waay bilcaan iyo dhal sadibeled rooroorayaan oo ordaayaan oo gumaayaan. Ar meesha maxaa ugu meesha ma jira nin muslim ay ku dhaafa diinta Ilaahay ku obsada kulli shoo dhan bilcaantii bururlay Berlin reew ila magalkii iyo kulli niyartii iyo dudayaan meesha dudayaan meesha ku dhaafa.
Maxaad uga celi weyda dadka dhibaatada ay ku samaynayaan muslim?
Dhibaatadii magiilku ilaa bilcaantii ba iyo ilmihii iyo kuwii kul waa bururayaan tawarbani ta arnaqda muslim Ilaahay lan diinta ni hadguuda ma muslim isku dhaafa gacantiis wal makajeysan muslimku faraha ku mara bilcaantii ba tabar magalkii dhin yartii kul tabaralin waay. Ana dib saa masaajidka isku aad iyo meesha tuuriyo masjidka isku bee maalin jimca hayti salaada hayti waxaan gacantay jeysan dibwaad 114 ilaa meel kasta lacan arday diin barnay ardayta birshay macallin waay la muslim aan had guuda macayo diinta haddii guud ani diinta ku baxa muslima saasa kugu baxa ani haddii muslim un had guudo.
Waa kan xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida oo maxdarkan ku soo bandhigay wixii maalintaasi dhacay, dadkii ku lugta lahaa iyo kaalinta mid kasta uu ku lahaa.
Ninkii waa soo xirxireen, asoo xirxiran ee waxay keensadeen tuulada Tudumay. Ninkaasi falka foosha xun ee loo geysan doono maxkamadda usoo bandhigaya ayadoo muuqaala iyo ayadoo sawiro ah. Sawirada presentationkan aan ka sameeyey waxaan ka soo qaaday nin walba oo eedeen noogu jiro, ama maqana ha ahaado ama goobjooga ha ahaado. Sawirada aan soo bandhigi doono intaasay isugu jiraan. Macnaha nin aan falka geysanin sawir ani kama soo qaadin. Nin walba oo sawiradiisa inta aad ku aragtaan falkoo qayb ka ahaa. Nimankaan waa marka koowaad ay soo qabanayaan. Soo qabteen gabdhaha saas oo xiran fadhiiso. Ninna waa garaacaya, ninna qoriga ku haya. Ninka qoriga ku haya waa oo biimo, oo biimo. Waa kana hadda waa la garaacaya. Sawirka dhexe waxa ka muuqdo geeskan sawirka dhexe waxaa waaye Obiime iyo ninka la Xasan Buulo waaye. Sawirada ayadoo nadiifa, iyadoo muuqaalaan shidi doonaa. Xasan Buule, Barow iyo maxaa lahaye Abshir, intaba muuqaalada waa laga arkaya, sawirada way ku wada jiraan. Sawirka ayaa waa Cabaas Enow Maamo waaye. Dhagax ayuu soo qaatay, waa kaa dhagax asagoo soo kala taagsanayo yoo ku dhufan rabaa marxuumka halkaas yaallo.
Ninkaas halkaas yaallo oo tabarta aanan haynin oo la garaacay, la jir dilay, gacanuu saa xataa hal gacan xataa ma nuuxin karo. Dhagax weyn aa la soo qaatay, madaxaa looga sii daynaya. Dhagaxi waa kana sawirka koowaad asoo sii kala daynayo, dhag waa kana asoo madaxiisa ku dhacay. Sawirka labaadaa kusoo qaadnay. Hal ninoo danqada xataa kuma jiro. Macallin dugsiya ahayuu leeyahay hadda ninkaas. Qur'aan wuxuu ku leeyahay masaajida waxaan ka soo akrinaya ku leeyahay khudbaddii jimcada. Dhiig muslim ah ayaa hortiisa lagu daadinaya, yac kama dhahooyo. Inta qof oo meesha taagan, qalqiga taagan meesha waa soo bandhigayaayo, hal qof oo yac ka dhahayo ma laha. Qof islaama waaye qof kala dilooyo. War nin gaala haddii xataa saas loo dilaayo inaad ka celisaa waajib kuwa ah. Mudan guddoomiye, ninkaas hadda dhagaxa markuu ku dhufta kadib ninka ag taaganna tooreyo gacanta ku wataa, qortaasoo kaga bireena. Fiiriye, waa kaasaa horta isagoo tooreyda gacanta ku haayo, tooreyda waa dhaldhalaalaysaa mujeedaa. Markaana waa kaas halkaas dhunta oo kaga qabtay oo kaga biriyey. Magaciis Liibaan Abiikar Cumaraa lahaa, waa la yaqaanaa, shacab waay, degmaduu degan yahay, maamulka degmada waa kuwana, lama soo qaban. Eenow dhagaxaas weyn ninka ku dhufto waaye. Liibaan Shiinane tooreyda ninka ku bireey waay. Foolxumada meeshaas ka dhacaysa, guddoomiye, fiiri. Ma daga ninkaas ma iska caawin kariyaa? Maya, wax ka dhicinaya ma lahan. Intaanba goobjoog ahayd, nin walba waxbuu ku dhuftay marxuumkaas. Ajar in loo helaayo camal ma taqaanaadi ninka waaba meeda wuuba yaallaaye, maa laga dhaafo foolxumada. Ajar in laga helaayo camal, ninkaad dharbaaxa ku dhufta xataa ajar inuu ka helaayo aa loo kala ordaayo. Wax kalaa soo bandhigi doonaani. Niman mootaalayaala meeshaan ku jiray waxba ma geysan hadda dhahayaan, mootadii ku jiidayaan. Waa tanaa mootadaa saddex lugooleyda ah waxaa lagu jiidayaa marxuum Isaaq Daa'uud. Muxuu hadleeyey? Waaba nin xanuunsanoo waalo dhimarka la eh, wax uu hadlay malaha, shacab waaye, gurigoo ka soo fakaday, mootaa lagu jiidaya. Mudan guddoomiye, fiiri, mootadii iska leh labadaasna leh in dhinac laga soo qaado ilaa dhinaca kale, dhinaca lagu dili doono, lagu dhammaystiri doono, lagu gubi doono aa lagu geenaya jiiditaan dhulka lagu jiidoy. Wax ka dhicin wey malaha. Waxa daba cararaya ujeedid waa tuuladii oo dhan. Nin walba wuxuu wataa wixii uu ku dhufan lahaa wataa. Xanuunka fiir, guddoomiye, ay leedahay. Qof walba bal asagaa iska soo qaado booska Isaaq Daa'uud uu ku jiray. Qof walba xanuunka ee leedahay asagaa iska soo qaado. Ba hadduu mari lahaa oo lugtana ka xirnaan lahaa, gacmana ka xirnaan lahaa, wixii uu dareemi lahaa aan wada dareenno. Okay, lama jiidin haddii la dhaho oo mootada laguma jiidin haddii la dhaho, muuqaalkaanaan shidaa ani waa nool yahay, lugtaa laga xiray, moota lagu jiidaya, meeshii lagu dhammaystiri lahaa oo dadweynaha ugu badin ay joogaan aa la geenaya. Mudan guddoomiye, Xasan Buule wuxuu sheegay, waxaan dhahay camal maamulka lagu wareejiyo. Qoryo wataa, asaa soo qabtay, mau ku wareejiyo maamulka? Wuu soo qaban karaa ninka, wuu keeni karaa taliyaha saldhig, wuu ku wareeji karaa. Ninkaana la soo qabtay, labada dhinac waa isdagaashan yihiin, hoo kala badbaadi uu dhihi karay. Ma sameenin. Wuxuu raadinaya cid kale oo ku soo daba xataa uu raadinayo. Waryaa, walaalkaa sheeg nambarkiisa. Ninka dhahayo waa kana, waa Xasan Buulo waay ninka dhahayo. Walaalkaa sheeg oo le magaciis hebel hebelaa la dhahaa, nambarkiisa sheeg. Nin waalan waa, nambar xog oge nambar ahaa wuu aamusa, nambar ma yaqaan, ma aqaani leh. Waa la garaaca, waa la jirdila, tooriyaa lagu dhufanaa ilaa baasiinka asaa ku shubay, baasiinka Xasana ku shubay oo lagu gubay ninka. Okay, muuqaalkan marka muxuu caddeynaa? Marxuumka Allaha u naxariistay in la jiiday oo caddeynaa. Maxay leeyihin nimanka? Waa kana asoo dhaawaca la jiidaya, waxaa ku dilaynaa bannaanka. In la dilo waaba la qorsheeyey, inuu noolaada maba la qorsheyninba. Ninkan garbaha hadda haayo, ninkan garbaha haayo oo garbacaddaha ah ee ninka xirxiraayo, Daahir waay ninkaas. Sawirka labaad, ninka dharka cad wato ee madaxa cad leh yaa waay? Xasan Buulo waay. Ma taagneen meesha ninka lagu garaacayo, meesha lagu jirdilayo kuleeyahy. Waa beentiis, waa kanaa guddoomiye. Sawirkaas a ujeedaan, ninka qoriga wato, timaha cad leh, shaalka cad wato, macabuusta wato, yaa waay? Annaga maa sawirnoo meesha ku dhejinay? May, videogaan ka dhex sawirnay. Waa kana Xasan Buulo waay. Ninka xirxiro yaa waay? Saaxiibkiis waay, saaxiibkiis waay. Qoorta intaa laga saaraa haraati. Xasan Buulo yac muxuuga dhihi waaye? Ma ka dhahayo, sababtoo inay dilaan waa ugu talagaleenba. Inay dilaan oo xabad ku dhuftaan maaha, inay jarjaraan ugu talagaleen, waana jarjareen. Yaa waay marka meeshaan hadda sawirkan waxaa taagan golihii shuurada taagan, golihii shuurada meeshaan fadhisa. Yaa waay ninkaan madaxa cad leh oo saan u jeedo aad arkosiin? Waa Xasan Buulo waay. Ninka halkaas fadhiya ee dharka madow wata yaa waay? Taliyihii waay, taliyihii ciidankan waay, Abshir waay. Abshira meesha fadhiyo, ninkaan ku-xigeenkiisa waay. Markaan waraysiga ku socdo, ninkaan nafta ka bixi rabto aa waraysi ku socotaa.
Sheeg waa markii la leeyahay walaalkaa sheeg magaciisa, hebel hebel Allah, telefoon nambarkaaga sheeg. Yaa wareysanoy? Ninkaana wareysanoy. Ilaahay wuxuu xaaraantilmay dhiigga qofka, dhiigga bini'aadamka Ilahay wuu xaaraantilmay, laakiin kuwan waa banaysteen. Mudane guddoomiye, ninkaan dhiig baxa ay mujeedaa, labada lugood ka xiran, xanuunsan, dhimirka laga haayo, oo haddana la wareysanayo la leeyahay, waryaa sheeg, maku dilaynay, noo sheeg walaalkaa teleefonkiisa. Saasuu leeyahay, saasuu u hadlooyaa, codkiisa aad tusinaa. Shabaabka maxay dhaamaan dadka saas sameynaya, mudane guddoomiye? Waa isku mid, waa isku mid. Shabaabkan waa bireeyey, kanna waa gubaa, kanna waa bireeyle, waa bireeyey, gubidu haddana ugu sii daray. Abshiraa fadhiyo hogaamiyihii ah, Xasan Buulaa fadhiyo oo ku-xigeenka ah, Barrow Xuseenaa fadhiyo, Cumar Isgowaa fadhiyo, Obimaa fadhiyo, Abakee Daa'uudaa fadhiyo, Mansuuraa fadhiyo, Aadeyaa fadhiyo, Maxamuud Cabdullaahi fadhiyo, Yuusuf Abukayaa fadhiyo, kulli waa fadhiyaan meeshaan. Waxaa laga shuureyn lahaa habkii loo jarjari lahaa, loo gubi lahaa laga shuureyn lahaa, mudan guddoomiye. Ilaahan kugu dheershay islaamnimada intee taallaa. Waa kana markaan sawirkan waxay caddaynaysaa in dilkiisa la qorsheeyey, laga soo midoobay, lagu tashtay sidii la samayn lahaa. Maxaa la sameeyey? Ood aa la soo qaatay, mudan guddoomiye, fiir, oodaa la soo qaatay, waa la dul saaray marxuumkii, baaziinu ku shubay Xasan Buule, kadibna taraqaa la qabadsiiyey. Yaa taraqa qabadsiiyey? Cabdifataax Guduudow aa qabadsiiyey taraqa. Waa maqay, nasiib xun lama soo qaban. Nimankii soo qaban lahaa ayagaa difaacaya, maxaa la soo qabanaa? Cabdifatax Guduudow yaa waay? Ninka muuqaalka duubaayo, hala gubo dhahayo, hala gubo oo dhinaciiska gubaayo waay Cabdifatax Guduudow. Waxaan muuqaalaha oo raad xumaha ninka duubay asaga waay, ninka baraha bulshada soo dhigay asaga waay. Dadka adduunka jooga markayna fiirsanaan marka maxay arkayaan? Soomaalida kale waddanka ka maqan maxay arkayaan? War Soomaalida kale xataa ku nool Soomaaliya dhexdiis maxay arkayaan? Foolxumada dhacaysaa la arkaa. Wallaahi raalli kama nihin, Ilaahay raalli kama nihin, Ilahay dhiigga muslimka meesha lagu daa raalli kama nihin, raalli kama nihin annaga. Waa dulmi waxa la sameynayo, mudane guddoomiye, waa wax foolxuma ugub waay inay Soomaaliya ka dhacdo, weli ma dhicin. Gabadha noo eedeysan, gabadha Muslimo aan lahaa, maxay ku eedeysan tahay? Waxay ku eedeysan tahay meedkii, suurad xumeyn meed. Maxaa meeshaan maxaa ka soo haray hadda? Waxaa ka soo haray dambasti iyo lafalafihii marxuumkaa soo haray. Waa la karsaday, mudane guddoomiye, sida malaay camalaa loo dubtay, mudane guddoomiye, marxuumkii. Intaasaa ka soo hartay. Inta ka soo hartay ee qori soo qaadatay, markaasay dabada ka gelisay qori dabadiisa. Allah wuu urayaa camal dabadiisa, haa uraaya ninka waaba dubatay, xaaba ku haray. Mudane guddoomiye, Muslimiin hubaysan tahay? Ma hubaysno. Waa la soo qaban karaa, lama soo qaban because tol ahaan foolxumada meeshaan ka dhacday. Muslimiin waxay samaynaysa muuqaalkeeda waa soo bandhigaa, mudane guddoomiye, waa la soo qaban karaa, ma la soo qabanayo. Muuqaalkan maxaa lagu arkaa? Obim waa lagu arkayaa, Barrow waa lagu arkayaa, Daahir waa lagu arkayaa, Xasan Buul waa lagu arkayaa. Muuqaalkan intaa la eg macnaha hadda ninka qabanaayo Daahir waa qorigiisoo wataa, waa kaas qoriga qofka uu dhiibanayaa, xarigoo soo qabsanaa, uu isku wada xiraa, isku jeebeena. Kan Obim waa sii jeedo oo fanaanada guduudka wato nin waa kaasaa uu ku istaaga. Fiir, mudane guddoomiye, lagama qabanayo. Xasan Buule meeshu waa taagan yahay, waa la haraantinoyaa. Fiir, mudane guddoomiye, ma taagna inuu yidhi meesha lagu soo qabto. Waa kanaabe Xasan Buule, waa kanaa, wuu hogaaminooyaa be, asaa hogaaminooya, qabta dhahoy. Abshir meeshaana laga dhahoyaa taliyaha. War taliyaha aan ka amar sugno, waa kaas Abshir waa taagay asagana, mudane guddoomiye. Niman la yaqaano soo maa? Muuqaalka anaa sheegoy, anaa sharaxoy be. Obim waa kaasaa, Abshir waa kaasaa, Xasan Buul waa kaasaa, Daahir waa kaasaa, Barrow waa kaasaa, kulligood waa kuwaasaa, mudane guddoomiye. Intaas aniga hadda sheegoyo oo aan ka aqoonsado muuqaaladooda, raggii meeshaan amniga ka ahaa say u fahmi weynayaan. Waa kan haddana waa la garaacoyaa. Muuqaalka dhagaxa lagu dhufanaayo oo tooreyda lagu dhufanaayo oo la gubaayo, mudane guddoomiye, wax la fiirsan kara maaha. Ninkan madaxa u duuban tahay yaa waa ka macalinka, waa macallin dugsiya ahay, masaajidkaa khudbad ka soo akhriyey. Meesha uu taagaya fiir, uu ku dul dhaanteynayo marxuumkii, uu ku dul dhaanteynaya. Ninkaas cimaamadda wato asaga waa hala fiiriyo, waa ka isla dharkii hadda uu wato wataa mujeedaa. Waa la garaacoyaa, fiir, ninkaa la garaacoyaa day, waa lagu dul dhaanteynaya, mudan guddoomiye. Fiir, macallinkii la sheego uu ku dul dhaanteynaya. Fiir, mudan guddoomiye, Ilaahay kugu dhaarshay. Fiir marka hadda dhagaxa la soo qaadanaa, fiir, waa kana dhagax, fiir, nash madaxu uga dhufta. Fiir, mudan guddoomiye, koo kale tooriyo soo qaatay liibaasheene. Macalinka waa dhaanteynaya, ma ka celinaya? Waa ka celinaya. Ilaah ka cabsidaa dhahoya lagula habeen waay, dhinaciisu ka dhaanteynaya. Waa kanaabe, hal gubaa la amraya marka haddaa la amraa. Fiiri, waa kaasaa hadda xashka la saarooya, waa la gubaya, mudan guddoomiye. Dadkaan ah hadda ani aqoonsanayo maa dad la aqoonsan weynaya.
Maa dad la soo qaban karin ah. Waa kuwaan horta qaar waa la soo qabtay. Taliyaha saldhig waa ku mahadsan yahay, ammaanuu ku mudan yahay taliyaha saldhig iyo dalacsiin in lagu dalacsiiyo ugu mudan yahay mudan guddoomiye. Lugtiisaa meeshaan taaloo la jaray, misaar soo loogu wadaa la jaray misaar. Waxa falkaas geystay, mudan guddoomiye, ee foolxumada ah, qaarna waa kuwaana, qaarna magaalada ku jiraan, weli waa maqan yihiin. Waarankooda maxkamaddana waa soo jarnay, amar soo qabashay haystaa nimankaas hadda.
Adeerka marxuumka la gubay ayaa garsoorka garmaqalkan ugu warramay.
Ma nin fayaabow ahay mase nin jiran u ah?
Nin jirino ahaa oo madaxa loogu jiro.
Imisuu jiran yahay?
33 sano jiriye oo xirnaay, waa naga dhumay, cawoo naga dhaxay oo naga aan weyne. Maalintii kala gooyne, maalinkii kale 10 saac markii la yidhaaha Isaaq Daa'uud nin la yidhaaha Gareeraa lagu dili.
Yaa dilay?
Hooyaraa dishay.
Goormaad maqashaa ninkii waa la dilay?
10 saac oo galabtiyaa maqalnay oo jimco ah, miidiya laga soo dayay ninkaas meeshaas ku dhintay, saasaa nala dhahay, saasaan ku maqalnay.
33 sano uu jiran yahay soo?
33da madaxa loogu jiray.
Yuusuf Aadan Xuseen Suuley waa xubin horey ooga tirsanaa khawaariijta, haddana ah qabqabla dagaal. Isaga iyo maleeshiyaad uu hoggaaminayey oo dhammaan maqanayaal lagu daba jira ah, ayna ka mid yihiin Cabdulaahi Madyarow, Ismaaciil Maxamed Abuukar, Sayid Cali Cabdalla, Cali Maadey iyo Maxamed Aadan Ibraahim Nuunow, ayaa 27-kii bishii sagaalaad ee sannadkan u baxay argoosi qabiil, waxayna isku ekeysiiyeen khawaariijta, afka ayayna ku xirteen cimaamado si aan loo aqoonsan, iyagoo u tegey xoolo dhaqato biyo ka dhaaminayay warta Cismaan oo qiyaastii 18 kilomitir u jirta degmada Wanlaweyn. Balse mid ka mid ah dadkii ay u tageen ayaa aqoonsaday. Markii la ogaaday inay dhagar damacsan yihiin uuna fashilmay qorshahoodii afduubka, ayay ku fureen dadkii warta ku sugnaa xabado sababay dhimashada 12 qof iyo dhaawaca toddoba kale.
Suuley sawirkaan waa sawirka hadda soo bandhigay. Sawirkaan hadda soo bandhigay wuxuu hor taagan yahay hadda taliyaha daraawiishta. Sawirka halkaas sawiraa laga hayaaba asaga dhan. Suuley isaga iyo nimanka la yidhahdo Cabdulaahi Mad Yarow iyo Ismaaciil Mad Abuukar iyo Siid Cali iyo Cali Maadey waaran maxkamadeeda u jaran faldembiyeedkii ka dhacay Wallaweyn ee lagu laayay 12 qof ee ku dhimatay, toddoba qofna ee ku dhaawacantay. Ninkaanaa geystay, Suulayaa geystay. Mudan guddoomiye, adigoo talyo ah oo xil haayo oo amniga magaalada qaabilsan, ninkaas maleeshiyada ah oo duurkaas ku jiro haddaa ka cabsad ka hor oo dhaad Suulayaa dil geysta aa ka cabsatid oo kala warwareegtay. Suuleygan mujrimka ah ee duurka ku jiro ee dadka laaynaayo ee foolxumada geysta, fiir, 12 qof oo dad shacab ah oo hal qori aan wadanin oo meesha la yidhahdo war biyo ah siinaayo xoolahooda ayuu isku soo aadiyey. Kaaluu yidhi shabaaboo isaga dhigay. Marka horena shabaab oo ahaa Suuley. Mudan guddoomiye, Suuley maxkamadda hadda horteeda waxaa laga sheegay in Al-Shabaab uu ka imaaday. Al-Shabaab oo ka imaaday waa isa soo dhiiboo yidhi, Baydhabaa la geeyey, wuxuu soo maray dhaqan celin. Asbaabta uu isku soo dhiibay maxay ahayd? In la fahmaa la rabaa. Argagixisada waxay adeegsanayaan taatikooyin badan ay adeegsadaan. Nin argagixiso ah oo halis ah waxaa leeyahay isdhiib, ayagaasoo dhahaya isdhiib. Markuu isdhiibo waxa ay damacsan yihiinaa ka badan. Ninkan waa isa soo dhiibay, waa soo baxay, Wallaweynaa la imaaday, 12 qofaa la laayay. Maxaa laga leeyahay marka? Ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Wallaweyn amniyay noqotay, nabad iyo barwaaqay noqotay, intaasaa dhibayso in dadkii laisku dhuftaa la rabaa, qabiiladii in la fahmaa la rabaa. Saraakiilaa la yahay, darajaa la iska wataa, ma la fahmaayo. Waa yimid ninkaa 12 qofoo dilay, waa la difaacoyaaba. Ilaahay kugu dhaarshay, mudan guddoomiye, fiiri, 12 qofoo dilay, ma naqaana waxa dilay aa lagu leeyahay. Wallaahi bilaahi talla waa la ogyahay inuu dilay asaga. Waa baxsaday, waa la raadiyey, fiiri, waa baxsaday, wuu ka dhuuntay. Inta meel walba uu taliyaha saldhigga uu ku weeraray oo loogu sheegay wuu ku weeraray, dad kaloo ka soo qabtaa oo ninka waa ka baxsadaa. Waa uu baxsan waaye ninka, waa lala shaqayn waaye, waa loo sheegayaa, ka baxsaa le meesha. Mudane guddoomiye, Suuley Al-Shabaab waaye. Waxa meeshaan ka dhacay ee dagaalada dambe ee dhacaya ee foolxumada dambe ee jarjaridda gubidda asaa mas-uuliyaddeeda leh. Mudane guddoomiye, in la fahmaa fiican. 12 qof markuu asaga dilay, toddoba kalena uu dhaawacay, wixii ka dambeeyey musalsal ay noqotay. Intaa wax sameynaayo, intaa wax sameynaayo, intaa wax sameynaayo, intaa wax sameynaayo, yaa sababteeda leh? Ninkii sababteeda leh haddii qabiil ahaan lagu difaacayo ka hor, mudan guddoomiye, dad mas-uuliyiinah aad difaacayaan haddana. Mudan guddoomiye, ninkaas waaranaa u jaran. Mudan guddoomiye, asaga iyo maleeshiyaadkaas uu hogaaminayaba waaran maxkamadeeda u jaran. Laamaha amniga meeshay ku arkaan way ku toogan karaan. Isdhiibaa la leeyahay, hadduu isdhiiba waa la toogan karaa, dhiiggiisa xalaal waayo. Waa kaasaa, mudan guddoomiye. Maxkamaddan hadda waxaa ka codsan doonaa inay xukunkiisa xataa soo saarto, waaran keliba aan loogu ekayninba. Ninkaas waa kaas, waa Suuley iyo maleeshiyaadka uu hogaaminayo. Ninkan Abshiraa la dhahaa.
Suuley markii dadkii uu isku diray, dadkii meeshaan wada deganaa markuu isku diray, wuu dhuntay. Xilka ninkaana usii dhiibtay, ninkaana hadda xilka kusimo ka ah. Abshir, Abshir meesha ninka lagu gubaayo asagaa amray. Muuqaalaa soo bandhigaa. Waryaa taliyaha, taliyaha aan ka amar sugnaa leh, taliyaha aan ka war sugno. Ninkaan wixii lagu samayn lahaa taliyaha aan ka war sugno ayadoo leh. Yaa waa taliyaha? Abshir waa ninkaan. Markaa Suuley ma joogaa meesha? Ma joogo Suuley, ma joogo. Markaan wixii ka dambeeyey Suuley 12-ka nin markuu dilay oo toddobadana dhaawacay, mishinkiisa wuu fuliyey. Laba dhinac inuu isku diro rabo, wuuna isku diray. Dadaaba u hiilinaya weli oo dhahayaan annaga wax geysta ma naqaano. Sababtoo Suuley habka uu isticmaalay, taatikada uu isticmaalay maxaa waaye? Gafuur duub uu awalba ka yimid, gafuur duubtii iska dhigay, gafuur duubkii oo ka tirsan yahay. Ilaa nimankii uu laaynaayey kulligood ma wada laaynin, dadaa nool, dadaa dhaawacmay. Dadkiyaa sheegay oo dheheen ninkaas waa ninkan dilay, waa aragnay wejigiisa. Markaasaa la qarinaya, mudane guddoomiye, markaasaa la difaacaya, mudane guddoomiye. Hadda falkaan waxa geystay oo gubidda ah ninkaanaa ka mas-uula, Abshir. Intaana waa dadka u shaqaynaya, maleeshiyaadka u shaqaynaysa. Waa nin waa gubay, nin waa jarjaray, nin waa tooreeyey, nin waa duubay, nin waa jiiday.
Mid ka mid ah ehelada dadkii lagu xasuuqay warta Cismaan ayaa fadhigan ku sharaxay sida ay wax u dhaceen xilligaasi.
Waxaa dhibana ka ahay Nuur Cabdi Cali.
Maxaa isku tihiin?
Ilma adeeraan nahay.
Yaa dilay ninkan?
Ninkan waxaa dilay beesha reer Hubeer. War halkaas ku taalaa lagu dilay. Dhowr daba ruux dad oo warta lagu laayo ku jiro, xoolo dhaqate ah, iyagoo xoolo shubanaya la dilay, iyagoo xoolo shubanaya, xoolo soo aroorsaday, warta iska cabaaya, maalin tahay inta looga yimid, maamul layskiiga dhigay, indhaha loo duubtay, aa lagu dilay.
Misay ahaayeen?
Dhowr iyo toban ruux ay ahaayeen dadka oo warta xoolaa shubanayeen.
Dadka dilay oo magacyadooda aad haysid, qaabka meesha ay ku imaadeen, adi sida wax u dhaceen maxkamadda u sharax bal hal mar.
Waxaa liigu yidhi dadka iyagoo warta cabaaya inta loo yimid la dhahay qoladii boonooyinka aruurinaynay aan nahay, boonada idinka fiirinaynaa, halkaa iskugu imaada.
Qolade?
Al-Shabaab. Halka laiskugu keenay markii ragga la aruurinaaya, qaarna ay timid oy diyaar garowday oo amarka qaadatay, qaarkii kale dhimantooda soo socoto. Ani ragga ka mid eh waxaa fahmay ragga aruurinaya rag ka mid ah fahmay nin inas ahayn qoladii as ahayn.
Gafuurka u duubnaa soo ku fahmay?
Gafuurka u duumi waa maradii ka dhacday, cimaamadaa ka dhacday, nin shacab eh uu fahmay. Markaasuu yidhi ragga qaarna ay xagga la geeyo ay fariisteen oo howlgalkii lagu fulin rabo oo la agtaageen, kuwii kale lasoo xaraynaya. Wuxuu yidhi ragga waa shacaba, waa kacarara. Ninkan waa orday, ninkii xambad la raacay, kuwii lasoo aruuriyaa meesha lagu laayay, wixii kaloo xoolaha shubinaya siday ku fakadeen.
Nimankaas yaa hogaaminay aa ku maqashay?
Nimankaas waxaa hogaaminaya nin la yidhaha Suuley.
Suuley mee qofay ka koobnaayeen?
Annaga hadda saas ma usii xodgelin oo wixii duurka kusoo heray, wixii goobta taagnaa ma sheegin. Dadka waxay sheegeen meesha oo markaas iyaga la qabtay ninkii ka fakaday oo Ilaahay ka badbaadiyey inay dadka badnaayeen, laakiin afar ruux oo shacab ay ku jireen, inta kalena Suuley hogaaminaya.
Suuley iyo dadkan wax ka dhexeey maa jiro?
Wax gaara kama dhexeyn.
Wax ay ka qaateen maa jiro marka ay dileen? Xoolo may ka dhaceen?
Xoolana maya.
Qabqabla dagaal iyo horjoogo maleeshiyeed Cali Isaaq Guuleed Cali Yariis, ku-xigeenkiisa Duqa oo ay la socdeen Maxamed Cismaan Nuunow, Ciise Cabdi Maxamuud Calaan, Xuseen Maxamed Qaasim, Maxamed Geney, Xaraash Daamey, Xasan Goobe, Isaaq Xoondow iyo Shigshigow, dhammaantoodna ah maqanayaal la amray in lagu keeno nolol iyo geeri, ayaa loo haystaa weerar 10-kii bishii 11aad ee sannadkan ay ku qaadeen ceelbiyood ku yaalla Yaaq Bariweyne oo ay ka dhalatay dhimashada shan qof iyo dhaawaca shan kale, waxayna gubeen matooradii ceelka.
Caliyariis iyo waxay kaloo sameeyeen Yaaq Bari Weyne waxaa ku yaallo ceelbiyooda ku yaallo, hal ceelbiyooda ku yaallo. Halkii ceelbiyood ee ku yaalay ayay weerareen waana gubeen. Feeri seven ay ku qabteen, mudan guddoomiye. Nimanka Yaaq Bari Weyne joogo oo uu hogaaminayo Caliyariis, macnaha Dudumay keliya dhibaato kuma hayo, Yaaq Bari Weynada laftirkeeda dhibaato ku haya. Maalin u alla keeno baawureyo meesha ku dilaa. Waa kana ceelbiyoodkii ay isticmaalaysa Yaaq Bari Weyn oo dhan ayuu gubay. Shan ruuxoo meeshaas ku dilay, shan kalena waa dhaawacay. Markaasaa ninkan la sawiran hadda oo duqa uu leeyahay baraha bulshada inuu soo istaago oo wuxuu leeyahay kansarkii nagu dhex jiray waa soo afjarnay. U fiirsa, mudane guddoomiye, kansarkii nagu dhex jiray waa soo afjarnoo leeyahay. Wuxuu ku faraxsan yahay shantii qof oo meesha uu ku soo laayay, shantii uu soo dhaawacay Iyo ceelka uu gubay ku faraxsan yahay, kansarka waa soo laayo leeyahay. Mudane guddoomiye, mar alla markii xafiiska xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu yimid degmadani Wallaweyn oo aan rabna inaan baarno falkii foosha xumaa ee ka dhacay Dudumay ee ninka lagu gubay, ayaa waxaa dhacday in Caliyariis iyo maleeshiyaad uu hogaaminayo ee weerareen ceelkii Yaaq Bari Weyne. Mar alla markaa maqalnay Caliyariis, waxaa ognahay inuu sarkaal ciidan xukumo uu ahaa aa ognahay. Waa la wacay, xabadda joojaa la yidhi, ma joojinin. Hal qofaa meesha uu ku dilay. War xabadda jooji amaraa lagu siiyey, ma joojinin ilaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidanka kumaandooska ee Danab meeshaan ay ka baxaan, ay ku baxeen tuulada Yaaq Bari Weyne. Afar ninay meesha ku dileen oo ceelka waardiyaha ka ahay ee meesha ku dileen, shan kalena waa dhaawaceen. Shantaas dhaawac ah ayagoo dhammaystiri rabo aa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka gaaray oo meesha ay ka soo badbaadiyeen. Yaa samaynaya sidaas? Caliyariisa samaynayo. Mas-uuliyadda Caliyariisa qaadanaya, mudane guddoomiye, sababtoo waa lala hadlay, jooji xabaddaa la yidhi, muuse joojinin. Dadkaba inuu laayo rabay ayagoo ku faanayana waa kana meeshaan haddaa soo bandhigaya. Mudane guddoomiye, muuqaal qiraal uu ku yahay oo uu leeyahay kansarkii waa soo afjarnay. Kansar yaa waa ninka duqo waaye, qiraal waaye. Qaabka uu hadda u sharaxanayo, baraha bulshada uga sharaxanayo, macnaha dadka uu laayay oo qiil u samaysanayo. Mudane guddoomiye, ninkani waa maleeshiyo, waarankiisa waa jaraya. Mudane guddoomiye, afkiisuna hadda ka qirtay, wuxuu leeyahay kansaraan ugu dhex jiray. Macnaha Yaaqbari Weyn haddaan nahay hal kansaraan ugu dhex jiray, kansarkiina waa soo afjarnuu leeyahay. Mudane guddoomiye, waa qiraal, waarankiisuna waa jaran yahay. Laamaha amniga meeshay ku arkaan kusoo qaban karaan, ku toogan karaan. Mudane guddoomiye, yaa xukumo? Caliyariisa xukumo. Mudane guddoomiye, ninkan duqu waa la dhahaa.
Qaar ka mid ah dadkii lagu beegsaday ceelbiyoodka ayaa ka warramay dhibka gaaray iyo sababta keentay weerarka.
Nin shacab ahay, ceelka adeerkay baa iska lahay. Waxaad og tahay adeerkay meesha in lagu dilaad og tahay, Ciise Farcadde. Waktiga hadda taariikhdan ma xasuusto, laakiin wakti dhexe ayaa waxaa dilay nimankan macawisleyda u dilay aana qabiiloo dhaheen, micnaha halacaa qorya naga qaatay, habar giirtaa inta joogtaan ka qaadanaynaa. Waa Gaaljecel. Waxaa hogaamiya Caliiriis iyo Jarbow nin la, khaasatan dadka dilay waxaa ka mid ah Ciise Calaan iyo rago wato. Waxaad og tahay raggii dilay Ciise Farac Cadde ayadoon laga hadlin ayaa rag ka mida oo isla ayakii dilaya mooto ciidankii ceelka joogay ay u adeegeysay ayaa waxaa qabsaday haddana isla macawisleydii. Waxay ku raacdaysteen baabuur, waxay u raacdaysteen dhankaa Leego. Maalin maalmaha ka mid a 8-dii bish hadda aan soo dhaafnay ayaa waxaa dhacday nin la yidhaha Jaablo Faarax oo cagowna adeerkiisa ayaa ceelka lagu xabadiyey. Macawisley waa ku xabadaysa. Aniga yar kaleoo Gaaljeclaan nimankii soo kala dhex galnay, war kala joogaan dhahay. Ninkii Gaaljeclaan waxaa idhi, nimankan wad, kuwaanaan kaa celinaa. Ujeedka markaas waxaa badan yahay anugu hadda ma dareemi karo oo goonida ay u soo qasqaseen ma dareemi karo, laakiin ninkan xabadda lagu wadaan kulmi un kulli ninkan waxaad ku xabaday. Wuxuu ku jawaabay kii ninka xabadayhaya, afartiinan Habar Gidir haddaana dilina meydkiisana waxaad ka bedeli kartaa. Wax kala madiyaysa maya. Cawinoo ordo ceelku waa qorayo soo qaatay. Nimankii intaan anagu hortaagnin oon kala celinaynay, mid kale ayaa baawur ka soo degay oo isla macawisleyda oo la yidhaha Cabdijabbaar. Maxaa laga tago hor yuhuuddan yuhuuddu dhashay haddaan bay kaleasoo xabaddana ku bilaabo. Kii horadu saabtay ceelku kalasna qorayo soo qaatay. Maya, maya, markaa shacban baa xaafadeedan ka imid, dhexdoodan ku jira ayaka inaan kala celiyo la kala hadlaan buu nimidba. Xabaddii hadday isweydaarsadeen dhexdooda waa ka baxna oo geesaan ugu ordow. Halkaas iyadoo joogto ayaa ceelka la isugu tegey. Raggii ceelka waxay leeyiin nimankan haddii maadaama ninka dhaawacmay maqnaama doonaan. Dadkiina ehelka meesha joogay meeshaan isugu nimid. Meesha markaan isugu nimid difaaca la qabto, waardiyaan iska qabannay. Waana hadda qofna colad uma sidinay nimankaan hadda dhib loo geystay, haddana walow dadka dandarrada ku hayay ma maqnaa doonaane, sidaan ninkaan ku welinaan ugu nimid. Intaas markay jirto, habeen habeenada ka mida waxaa yimid yarkaan dhiman doono la yidhaha Ilka Case. 8 saac ee bar oo barkadda ceelka soo galay. Barkadda ceelka markuu soo galay tooshaa lagu qabtay. Waa kumaa la yidhi? Waa Ilka Case yidhi. Waxaa la hadlaa yar kale oo meesha jooga, Faarax Bagad la yidhaha. Ilka Case waa yidhi. Cunug yar markii sa fududaa meesha ku jiray, anigu waa soo istaagay, anaa u istaagay, waa u tegey. Ilka Casow, dhibaatada meeshaan ka jirta waad og tahay, dadkii geystaadna tihiin, maxaad ka soo doontaa yar meeshaan? Inay raggan difaac isugu jirta waad og tahay, Meesha maxaad ka soo doontay? Waa 8 saac oo habeennimo iyo bar meelahaasi ku qiyaasnay. Ama wecelkaas waa iska tegay. Nin waxaan dhaha, niyo meeshaan dhibaatada u geysateen waa og tahay, intaasi soo jiitama waad og tahay, walaalow haddaad dhib kala wadan na nabadgeli. Wuu naga tegey. Habeenkii raggii aan aniga la joog waardiyaan la qabtay, waa la joogay 9 saaca habeennimo aan ka saaxday. Hal saaca waxaan soo kaxa, xabadaan ku kaca. Xabadii markaan ku kacan soo baxon ceelka iridiisa baan ka soo baxaba, ninkaana ayaa ilkacsa ninkii xalay 8-da saac nabadgeli aan lahayaa meesha yaal. Barnaamijku meeshaasoo ka soo bilowday. Isla ninkaan aniga hadda ninkaana hadda diliyo sax, aniga qof ima dhihin. Ninka dhiman doono Cabdiqaadira oo baasto iyo ninkaana xabadahaas dhaafsadaa liin ninkan weerar ahaa sida lii sheegan. Waa markaas xaqiijinteeda indhahaygu ma hayn oo nadartu ma dhihin, laakiin sida dadka xogtooda ka helaa inuu baas dila lii sheegay. Waa dhintay isla ayaka la dilay. Kadib waxaa dhacday annagoo bartiaan iska joognay, ceelkaan iska joognay, difaaciyaan iska joognay, nus saac ka bacdiba weerar nool ku soo qaado. Waxaa nagu soo qaaday macusliyda. Dad badanaa ka buuxa. Ciise Calaankaa ku jira, Duflo nin layidhaha ku jira, waxaa ku jira nin layidhaha Cabdiraxmaan Ceel jooge, nin layidhaha Shigshigow. Dadkan indhahayga Cabdiraxmaanka iyo Ciisaha iyo Duflaha waxaan indhahayga waa qabteen. Dadka shacabka ayaana kugu caddaynaaba yo Caliyariis inuu ku jiro dadka dadweynaha ii sheegay, aniga indhahayga ma qaban, laakiin dadka ii sheegay inuu celihayey. Midda kale uu soo wacayey ciidankii meeshaan wata rag ka mid a uu soo wacayey oo wax dhiba ma jiraan jooga lahay. Barnaamijkuna la waa caddaaba, taas isweydiin u baahnan. Ciidankaad noo soo dirtay rag ka mid oo wacayaba Caliyariiska. Dad shacabaha ku jira naftirkooda oo meesha ku jira. Waxaa la yidhahaa Isaaq Xundow nin la yidhaha ka mid a. Waxaa ka mid a nin la yidhaha Eelay oo lama la yidhaha Xuseen Jumow, laakiin Eelay loo yaqaan. Ninkii la yidhaha Ibraahim Xaraash, ninka sevenka iyo ifanta tuuro ka mid uu ahaaba.
Midkaan Bari Weyne wuxuu ku bilowday niman ganacsataa oo ceel Bari Weyne ku yaalla jooga, magaalada Bari Weyne ceel ku yaalla oo ganacsataha ceelkaas gata ayaa joogay. Waxay haysteen wax yaroo aan badnayn oo qoryaha isku waardiyeeyaan, may fahanteen, oo hantidooda ay ku ilaashaayaan. Waxaa dhacday habeenkiiya waxay yidhaahdeen waxaa noo yimid nin socda, waa aan ka shakinay, orod naga tagaan dhahno. May fahantay adiga? Waa uu naga tegi. Subaxii markii waagu baryey aa dagaalka lagu soo bilaabay oo yidhi nimankii xala celiyey ninkii meeshaan marayoo yidhi noo soo doontay ceelka aan rabnaa. May fahantay? Sidaasou dagaalku ku bilowday. Beel iswadata oo macawisley iyo ganacsato iyo qabiil leh yaa ayaa dadkaas barakiciyey oo ku soo duulay, wayna laayeen. Afar nin way dhimatay, afar nin way dhimatay, ceelka gudihiisay ku dhimatay. Shan qofoodna waa la dhaawacay, oo qaarna ceelka gudihiisa lagu dhaawacay, qaarna guryahoodii looga daba tegey. Intaasu markay dhacday, ciidan waxaa meeshaan ka baxay dowladdu leedaho, waa ay tageen, waxay soo qaadeen meydkii iyo dadkii dhaawaca ahay iyo dadkii meesha joogay oo barakacaho baabuurta dhan soo raacay. Waxaan uga hor tagnay meel meeshaan aho oo magaalo harada afkeeda. Dadkii barakicii walweynaa lagu daadiyey, meydkii waa la duugay, dhaawiciina Xamara loo qaaday. Intaas ayay dhacdadaasu ahayd. Yaa dowladda iyo cadaaladdana waxaan ka rabnaa dadkaas dadka laayey yaa in gacan dowlo la soo gelsho. Dadkaas waxay hayeen qabiil la yidhaahdo Gaal Jecel. Waxaa bilaaba dagaalka nimankii fadhigoodaa loogu tegey, nimankii ceelka joogaa fadhigooda loogu tago. Waxa uu tegey niman Macawisley la yidhaah, Macawisleyda Gaal Jecel waaye. Waxay degan yihiin meesha la dhaho Carmoole oo ku dheggan magaalada afkooda ay degan yihiin.
Sidoo kale isla kooxdan Caliyariis iyo Duqow ay hormuud ku yihiin laguna raad joogo ayaa loo haystaa dil foolxun oo aana qabiil salka ku hayay, noloshana lagu dhaafiyey marxuum Cismaan Xasan Maxamed Owliyo, kaasi oo baadiyaha Yaaq Bariweyne ka raadinaya xoolo ka lumay. Caloosha ayay bannaanka keeneen, kadibna waxay ku gureen dhagxaan iyo carro, iyagoo ka jaray gacanta bidix Islamarkaana suray aargada Yaaq Bariweyne. Falkan ayaana dhacay 22-kii bishii 10aad ee sanadkan.
Nin la yidhaahdo Cusmaan Ooliyo oo xoolo dhaqato ah ayaa waxaa ka lumay xoolaa ka luntay, xoolo ayaa ka lumay. Xoolihiisa lix neefow ahayd. Lixdiisa neef asoo raadsanaayo ayaa waxaa lagu qabtay Yaaq Bariweyne. Maleeshiyaad joogo waa la qabtay, waa la jirdilay, waa la jiiday, waa la xirxiray, calooshaa laga soo bixiyey, gacantaa laga gooyey. Meeshaan hadda sawirkan aa arkoono, Yaaq Bari Weyn oo dhan laisugu soo baxay Cismaan Ooliye. Markaasaa lagu korfeesteena, waa lagu dhaanteenaa. Mudal guddoomiye, sidee Yaaq Bari Weyn oo dhan, reer Yaaq Bari Weyn oo dhan isugu raaci karaan dulmiga intaas la egsa isugu raaci karaan? Mudal guddoomiye, yaa samaynaya ficilkaas? Nimankaana hogaaminaya, nimankaan, mudal guddoomiye, nimankaana hogaaminayo, Cali Yariisaa hogaaminayo. Ninkaas Cusmaan Ooliye ah wax uu galabsado ma laha, qori ma wadanin. Waxaa la yaab leh, guddoomiye, qorigaana dusha laga saara. Fiir qorigaan, ninka jaallaha gacanta uu ku wado Cusmaan Ooliyaa watay aa la dhihi rabaa. Ma wadan qori, weligiisna ma qaadan. Si dhiiggiisa loo xalaashado aa qori la dul saaray, qorigaana uu wata camal. Hadhowd maxaa la samey marka mataqaanaa, mudan guddoomiye? Calooshii ee ka soo daadiyeen, gacanta waa jareen oo bidix kow waa jareen, lugihii say ugu dhufanayeen misaar ayagoo jarmi waayey. Waxaa la dhaha meedka hala soo dhiibo, ninka waaba dishayna, meedka soo dhiiba. Calooshii si aan loo dareemin dhagxaanay ka soo buuxiyeen. Falka fuxuushnimada fiir, mudan guddoomiye, dhagxaan ah caloosha laga soo buuxiyey, waa laisku lalaabay, waa lasoo duuduubay, calooshiis waa u dhamaystiran tahay camal. Laakiin aawahe caloosha Yaaqbari Weynay kusoo daadsadeen. Gacanta waa maqan tahay, way goosteen, waa la maqan tahay, Yaaqbari Weynay ku maqan tahay. Lugihii ayagoo ka laalaadaan aa meeshaan la keenay. Falkaas fooxuuraha fiir, mudan guddoomiye, yaa ka dambeeyo? Ninkan Caliyarisaa ka dambeeyo. Qoriga uu dul saaraayo ayagaa iskale qorigaas. Mudan guddoomiye, maleeshiyaadka Yaaq Bari Weyne dhibaatay dadka ku haayaan, maleeshiyaadka joogo dudumayna dhibaatay dadka ku haayaan. Mudan guddoomiye, waxa ishaysto oo dhibaatada dad ku haayo shacabka maaha, waa maleeshiyaadka. Mudan guddoomiye, dadka hubaysan waa. Mudan guddoomiye, dadkan dad walaalo ah oo weligood wada deganaa waa meeshaan. Waxa mar walba colaadaha hurinaayo oo dadka isku diraayo maleeshiyaadkan hubaysan waa. Mudan guddoomiye, ayagaa dhibaato ku ah. Haddii aan laga dulqaadin dadka waa isku baaba'ayaan. Haddana waxaa kaaga daran foolxumada ay samaynayaan. Qof ayaa xubin xubin loo jaraya, xabad keliya looguma ekeenayo, xubin xubin aa loo jaraa. Foolxumaa dhinacaan laga samaynaa, dhinacaana foolxumaa laga samaynaa. Soomaaliya o dhanay wada saameynaya marka, mudan guddoomiye, maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee saameynay, dowladda Soomaaliya haddana wasay wada saameynaysaa. In laiska qabto, mudan guddoomiye, aa bannaan. Nimankaana waaranaa u jarnay. Ninkan waxaa la yidhahdaa Cali Yariisow, ninkan waxaa la yidhahdaa Ciise Canaan fakad waaye. Laamaha amnigu waa kula joogaan, waarankoodaan jaran. Mudan guddoomiye, meesha lagu arkaa lagu toogana. Waa isa soo dhiibi waayeen, waa la wargeliyey, waa la wacay, soo xarooda, waa diideen. Sababtoo nin falalay geysteen. Ninkan duqow ah aa ka mid ah. Inta intee waaye meeshaan gubniinka uu ka muuqdo waxaa waaye tuulada Dudumaaya soo weerareen. Yaa soo weerarayo? Caliyariis iyo duqow waa soo weerareen. Nimankaan sawiradooda aa ujeediin aa soo weeraray meeshaan tuuladaas. Waxa gubay labadaa nin waayo, ciidan hogaaminayaan, waarankoodaa jaran, meesha lagu arkaan lagu toogana.
Mid ka mid ah ehelada marxuum Ooliyo ayaa halkan lagu dhegaystay.
Waxaa lagu dhahay, yaa lagaa dilay maanta ka socotaa?
Cusmaan Xasan.
Cusmaan Xasan.
Cusmaan Owli.
Cusmaan Owliyo.
Ha.
Maxaa isku tihiin?
Adeershee ah.
Adeeraa u tahay?
Ha.
Yaa dilay Cusmaan Owliyo?
Gaajadaa dili.
Intay ku dileen?
Birweyniyaa lagu dili, baadi goobaa hiisu.
Muxuu raadinayay?
Geedaa ku goosada, geedaa ku maqanahay.
Cusmaan Owliyo xoolo dhaqato ahaa miya?
Xoolo dhaqato hay.
Haye.
Ha.
Goormaa la dilay?
Waxaa la banaankaa laga soo qabtay.
Haye.
Birweyniyaa la keen.
Haye.
Birweyniyaa lagu dili.
Haye.
Ataneerkaa unuku meesha waxaa ka maqan, ataneerkaa ku maqan.
Internetka ka aragtay?
Ha, iya ka arag.
Haye, maxaa aragtay?
Oo meesha la tuurino oo isaga qoryaalka kor laga saaro.
Haye, qori ma wata isaga?
May, weligiisa qori ma qaadan.
Shacabuu ahaa?
Shacbaa iska ahay.
Qoriga la dul saaray muxuu ahaa?
Dadkii dileena dusha ka saaray.
Meydkiisa goormaa hesheen?
Miidka awaday waa la soo qaaday meel isbaarada ah aa la keen.
Waa gartay.
Isbaaradaa laga soo qaaday.
Waa gartay.
Mareertaa la geey.
Haye.
Caloosha eber, madheerinka banaanka yaalaan.
Waa gartay.
Garabkoo ma leh.
Hal gacan waa go'an tahay.
Hal gacan ma leh.
Haye.
Lugaha bududugaa la siiyey, lugaha bududugaa la siiyey.
Waa gartay.
Maqaarka lay reebo hay mooji, wax kale ka jiri ma leh.
Lugaha?
Aa, lugaha.
Haye.
Caloosha migila dhagaya, dhagaxa laga soo bixiyey, dhagax.
Caloosha?
Caloosha.
Mindhicirihii aaw?
Madheerinka waa lagu reebay, waa lagu celiyey.
Waa gartay.
Saanaa loo hiri.
Waa gartay.
Saanaa loo hiri.
Dhagaxaa laga buuxiyey calooshii?
Caloosha dhagaxa lagu buuxiyey.
Gacantii aaw?
Aa, waa laga gooy.
Waa gartay. Lugihiina?
Lugaha waa jajabsan yihiin, ma ogiy, maqaarkooda waa Maqaarka waa haysadaan.
Maqaarkaa isku haayo. Asoo gacan la'aana?
Aa la duuga.
Aa la duugay.
Aa la duuga. Geelina waa ka maqan yahay geelii. Shan neef kalena waa maqan yihiin, shan neef, lix neef aa ahay.
Oo yaa iska leh?
Usmaa Awdiiday leh.
Lix neefaa ka maqnayd?
Leh midaan waaba la una, waaba la arke, shanta kale waa maqan yihiin.
Waa gartay.
Meeshii lagu cuna ma ogey.
Haye.
Maqana.
Haye.
La cunaa.
Haye.
Waxba looma hayo.
Okay, dadkii dilay Cismaan Owliyo ma idiin imaadeen oo wada hadal?
May, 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 may.
Ma idinla hadlin?
Ha sheegin horta.
Xoolihii ma iska soo celiyeen?
Maya.
Waa ku maqan tahay?
Waa ku maqan tahay.
Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa warbixin ka dhageystay gaadiidleyda ka shaqaysa gobolka Shabeellaha Hoose oo ka cabanayay dhac iyo gaboodfallo ay kala kulmaan maleeshiyaad hubaysan.
Maanta annagoo gaadiidleyda Soomaaliyeed ah aan hortaagno hortaagannahay Maxkamadda Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan maanta mar waxaan nahay cabasho, marna waxaan nahay codsi. Waxaan hormarinayaa cabasho. Gaadiidkii waxaa lagu dhibaa niman Soomaaliyeed ee oo deggan meesha la yidhaahdo Kabahereg iyo u dhaxaysa muxuu ahay Leego. Kabahereg waa intay meeshaan waxay ku taallaa Belidogle xeradeeda wax yar markii la dhaafo jidka ahoo maaragtay aada Kobahereg xaggaa la yidhaha, laakiin tan waxaa la yidhahdaa jiirada Kobahereg. Waxay hoos tagtaa Yaaqbir Weyne amba Wallan Weyna isku xukunta. Nimankaasi gaadiidka lacag bay ka qaataan. Lacagta markii ay ka qaataan, mar labaaday mootooyin ka daba qaataan. Nimanku waxaa waaye niman isbaarooley ah oo isbaaro dhigtay oo isku sheegay inay yihiin macawisley Shabaab la dagaalaya, lana dagaalin Shabaab oo annaga nala dagaala. Isbaaradu waxay taallaa Carmooley meel la yidhaahdo oo Biri Weyne ka sokaysa, meel Biri Weyne ka sokaysa iyo jiirada Kobahereg u dhaxaysa oo Carmooley la yidhaahdo ayay taallaa isbaaradu. Meeshaasay lacagta uga qaadanayaan. Markay lacagta uga qaataan, waxay ka daba qaadanayaan mootooyin, lacag weliba aanan awoodin oo jidku ku xirmay oo dhibaato weyn ka dhacday oo gaadiidkii Soomaaliyeed Muqdisho hadda uu ku maaragtay uu fadhiyo oo uu dhaqaaqi waayey oo ku kalliftay inay maraan muxuu ahaay halkaas iyo bacaad iyo Shabaab dhexdeeda. Ayadana way ka daba tageen, asi darawaleenta ka soo afduubteen. Markii aan marka midaan sii wado, markuu gaadiidka lacagta ay ka qaataan, ay hubsadaan baabuurkaasi lacagta inuu bixiyey, mar labaaday mootooyin ka daba qaataan. Markay ka daba qaataanaa darawalka lala degaa. Markii lala dega, duurkaa la gelinaa, toorey ayaa lagu mudaa, aa la leeyahay lacag $1000 hadda dalab. Ninkii baabuurka lahayuu ku qaylinaa. Ninka baabuurka iskale waxaa laga yaabaa inuusan lacagtaas haysanin, hooyadiis iyo aabbihiisu wacaa. Xaqiiqo waaye taas, anaa kitaab Ilaahay ku mari kara. Nin hadda ka hor la afduubtay, toddoba sagaal nimoo la afduubtay, nin ka mida hooyadiis ayaa waxay noogu timid Bakaaraha annagoo baawurey ah. Waxay tidhi, wiilkayga waa la afduubtay, ninkii baabuurka iska lahayna waa uu ka bixi waayey, walaalayaalow hallay qaaraamo. Meeshaas ayaan ku qaaraannay nimankaas. Marka walaalahayn ah, dacwada aan u qabno, waxaan rabnaa dowladdii Soomaaliya in walaalahay nimankaas in nagala qabto. Gaadiidka su'aashii aad i weydiiso waa xayiran yahay, anaana kuu caddaynaya, Muqdisho ku xayiran yahay.
Mid mid dhifa oo tuulooyinkaana dhow u socda ayaa yimaada. Baabuurtii Baydhabo u socotay amba u socotay muxuu ahaay meesha la yidhaahdo Beled Xaawo, badeecadeedii hadda waxaa laga keenaa Berbero iyo Boosaaso. Way xidhantay waddadaas, way xidhantay. Waxayna u xidhantay darawalkii baa diiday oo yidhi aniga baabuurka meesha ma marsiin karo. Badeecadiina way Xamray ku xayiran tahay, baabuurtana garashadii ku jiraan. Sidaasayna bakhaarada u buuxaan. Waxaan codsanaynaa weliba maxkamadda in ay si u baarto ganacsatadayna iyo gaadiidlayna. Way soco weynay badeecadayna, wallaahi uma wallaahi Berberay ka timaadaa. Ase waxay ka gashaa meeshaas Beled Xaawo, Kenya, Etoobiya ay ka gashaa. Waana badeecadii annagu aan ka qaadi jirnay Muqdisho. Waxaa awoodi waaye darawalkii baabuurka wadi lahaa ayaa nin walbaba, xataa markii la yidhi magafaha waa lagaa bixina, ayuu yidhi aniga naftayda yaa bixinaya, yaa damaanad qaadaya. Braaw waxaa keenay xildhibaan. Annagoo guddigoo dacwo ah ayaan meeshaan ugu nimid. Sbishal anaa la fadhiistay xildhibaanka Cabdikariin Cabdulla Bariisaa la yidhaha, gambaa ku magac dheeree, codkayga inuu maanta maqle aad aan u jeclaalahay. Bartaana la fadhiisannay. Xildhibaanku wuxuu yidhi lacagta iska bixiya, lidin dili maye. Waayahaye aan ammaan helno, lacagta waa iska bixinaynaa. Waxaan u soo dacwoonnay guutada meeshaan joogta ayaan u soo dacwoonnay. Waxay yidhaahdeen annaga taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeedna xukuma, waana u gudbinay arrintan. Nin xasaanad lana annagu uma dhaqaaqi karno ilaa amar nala soo siiyo. Baledogle xeradaanan kula kulannay, xeradaanan kula kulannay waa saddex mar. Cabashadayna markaan u gudbinay lacagta iska bixiyo, ammaankiina waa la sugahay, lamana sugino. Asigoo jooga oo goobjoog ah ayaa sagaalka darawal nagala afduubtay. Goobjoog u ahaa, Walweynaan jifnay, waa soo baxnay, waxaan ugu nimid intaan ugu nimid, waa wada fadhiisannay. Waxaan nimanka masaakiinta oo la afduubtay, xildhibaane, waxaan kaa codsanaynaa dadkaa noola soo daayo. Kun kun doolaroo lacagaa aan nagala qaaday. Baabuurtii sidaasay ku nabad gashay calaa darawal. Sagaal ninay ahaayeen, sagaalkii $9,000 aan bixinay. Waxaa amray ninka darawalka tooreyda gelgelinaya ayaa eheladiisa soo wacaa amba batroodigiisa baabuurka iskalayo soo wacaa, asoo leey dhaqaalaasaa laygu haysaa, waana laydilaa saacad ka bacdi haddii aanan maaragtay lacagtaas layga bixin. Sidaasaa lacagta looga bixiya. Waxa aan dacwada aan ka qabno nimankaa isbaariistayaasha ah oo meeshaas deggan oo na afduubta, gaadiidkayna u xayirmay, shaqadayna ay u baaba'day, badeecadii dekedda Soomaaliyeed ka soo degaysa ay mari la'dahay, ee maanta Berbere iyo Boosaaso maaragtay badeecadeedii la isticmaalo. Sidaasaa gaadiidkaynu ku shaqo beelay, sidaas ayaan aan ku ceertaawnay. Guddoomiyaha gaadiidka Soomaaliyeedan ah Cabdikariin Cabdulla Bariisaa la yidhaha, gambaan ku magac dheera. Dacwada ka bacdi codsiban aan ku darsanaynaa. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa, maxkamadda qaranka Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa, nimankaa walaalaheen in nagala wareejiyo naftayni. Hadda bishii 11aada lagu jiraa, bisha 10aad dhammaadkeeda labaa nagala dilay, midna waa nagala dhaawacay. Nimanka macawsleydahaa dilay, macawsleyda sheeganaya ayaa dilay. Waa laba darawal iyo darawal la dhaawacay, saddexdaas way. Waana weliba baabuurka ninkaana iska lahaa, ninkaasaa iska lahaa baabuurka darawalkiisa lagu dilay. Lacagtii markuu bixiyey oo lacagti siiyey ayaa mar labaad inta laga daba tegey aa lacag kale laga qaatay, darawalkii shan cabood lagu dhuftay. Waa waxa noo dhiman.
Anoo ku hadlaya magacayga oo ah Aadan Cabdiqaadir Aamiin, ana ah guddoomiye ku-xigeenka gaadiidka Soomaaliya, maxkamadda sharafta leh horta waxaan ka codsanaynaa in ay warkaan horta ay naga ajiibto, naga diiwaan geliso. Isbaarada waa wax uu bilaabay ninka odayga ahoo xildhibaanka ah, cid kale ma bilaabay. Annagoo Waddadan ilaa iyo Bir Weynaa baabuurta dhib ku qabi jirtay, naga godgodoomi jirtay. Madaxda markaas waddanka haysatay sida Xala iyo ama Gaashaan intaan weydiisaan nimiyo meeshaan aan iska daduugayna, iska daduuganiliyo nabad aan wax ku duduugna aan ka soo noqonnay. Maalintii dambuu intuu meelahan soo maray inta ciidan soo dhigay, waa u nimina. Waxaan xildhibaan meesha xarada laga soo gelayo ciidamada militari xaradoodan kula kulunay mar labaadna intaan kula kulunay. Waxaan dhahay, xildhibaan, adoo saanadii dowladda haysta ma haddana niman isbaaro dhiganaya iyo aad inta noo keentay? Anugu isbaaro shaqo ku meli, laakiin shabaabaan la dagaalaya. He, shabaabkii baabuurta muu noqdeen, baabuurta la leynaya, daraweynta la dilo haye. Shabaab ilaan duurku ku jiray maa raadsid, Ilaahay khayr ha kuse. Waxaan dhahay raadso asagii. Waxaa ii mas-uulayo nin yidhahda Waraabagaad, asaa taliya ka ah ururka uu keenay. Waraabagaadaa la yidhaahdaa. Waagaas hadda waxaa u malayn taqriiban 2 sano waa ka badan tahay. Intaas baabuur la gubay, nin la dilay, qof la afduubtay. Aniga nafteeda kula hadlay, gaari aan leeyahay intii 2 saac habeenimo darawalkii la iga watay, gaarigan meel cidla uu fadhiyo uu raray hanta dad ay saaran tahay ayaa waa berigii 9 saac habeenimo la isoo wacay. Darawalkii isoo wacay. Haa, wuxuu idhi, Aadanow, waa la idilow hayaa, xalay baa la watay, saacadda anaan jooga, adduunya aakhira meelaan joogana ma ogi uu yidhi. Iigu dhiibaan dhahay ninka ku haysto. Ninkii baa la igu dhiibay, 3000 aan ka rabaa buu yidhi, aan ka rabaa. Gaariga raraa saaran, sokor iyo bur iyo bariis iyo caano iyo bagaashaa saaran, kunrumoor waay, waa raran yahay, baayo u socda. Markaan mar 9 saac habeenimo ilaa 1 saac subaxnimaan gorgortamaya ninkii. Markii dambe waxaan dhaafin waayey 1600, 1600 aan siiyey, maadaama uu darawalkii dilow hayo, 1600 aan siiyey. Gaariga markuu safro meesha tago uu soo noqdo, 1600 iska dhaafo, 500 lagama helo. 500 haddii laga helo lugtiisa horu waayo. Hase ahaatee annagoo awalba wuxuu yidhi isbaaradan dhib ku qabnay, haddana waxaa waaye dekadiib waxay u wareegtay Berberi iyo Boosaaso. Alaabtii, badeecadii iyo baabuurtii wax rarayba xaggay aadeen. Ganacsad Soomaaliya ka mid a waxa geysanaya Berbera baabuur laga soo rara, meel oo buulaha agteeda lagu dejina. Waxaa u sabab ah markii inta waddo laga waayey waayo, waddadiyaa la waayey, waa go'day. Darawalka haddii maalin walba la dilaya, darawal isbeer intee laga keena? Waa la idila uu kuleeyay, gaarigan mu waday, annagii ma wadi karno. Waa wadi jirnay, laakiin hadda odayaalaan noqonay, maba wadi karno. Hase ahaatee waagaas ilaa abtunaaw hadda la joogo oo hadda meedkaa u dambeeya waay labadii ninoo hadda maalin dhaweed la dilaya bishaan 10aad. Haa, waagi markii iyaga la keenay ilaa hadda meed waxaa u dambeeya labadii wiiloo hadda bishii 10aad Octoobar lagu dilay inta labadaasaa u dambeeya hadda wax la dilay. Laakiin ka hor dad la dilay oo la yidhi Ilaahaa jooga la yidhi oo lasaga tegay jirta badan. Meeqa goormee wax dilo u galeen. Hase ahaatee markan annaga horta dhibkaasaana haysta, dhibkaasna waxaan ka codsanaynaa dowladda.
Haddii la dhiibi waayo oy sheegteen tiradeeda oo ay badan tahay, haddii la dhiibi waayo maxay sameeyeen?
Xabaday ku dhufanayaan. Qofka asoo oynayo ku soo waca darawal oo liif mindi asi dhanba meel walba shuq laga leeyahay, ama habeen madooba intii dharka laga siiba bannaan la fariisiya, biyo lagu rushayna, waana la garaaca. Waa dhacday. Bani aadan jirkiisa jilica ogeed habeen bee lagu shubay, qabowna jiro, la garaacay. Maxaa yaal wuxuu u oynaa waxaan bani aadan ba sheegan karin uu oynaa ninka. Markaan horta dhibkan haas waa dhibkaas. Maxkamadda sharafla iyo dowladda, annaga canshuur dowladeed hal xaba naguma baaqato. Gaarigaa laga dhiibaa, badeecadaa laga dhiibaa, wax oo hadda aan nagu baaqdo canshuur dowladeed aan bixinayn naguma arko. Hal shay naguma arko canshuur dowladeed. Taremastraale kalaa wato buuq wax dhan waa iska dhiibnaa. Waxaan dhib ku qabi jirnay Afgooye iyo Daafeedan meel u dhexaysa niman la baxay magafo ayaa joogi jiray, laakiin waayahanba waa laga nabad helay kuwii ayaga ahaa. Militarigana Ilaahay baa ugu mahadinaynaa. Nimankan saraakiishan Axmed Gaashaan iyo ku jira militarigana shaqo ka qabtay. Nabadaa laga gaariga habeenu iska guurayna, cid haysata mala. Ha, militarigaa ka raray, waa kala raacday, qaar bay soo qabteen. Markan warka annaga waa kaas, dhibkana heestu waay waddadan. Ilaahay baan mahadinaynaa, dowladdana aan u mahadinaya. Waddadan dadkan hanalaga qabto. Waa shicib, shicib iyo isku jir waay shicib beeri. Ninka hadduu uu tuugga meelu ku hoydo hadduusan lahayn ma joogayo waddankaas. Tuuggii iyo dadkiisa way isla degan yihiin.
Meelba ma aadayb, gaariyu inta ku dhaca jiirada isagaa soo baxa, beri weynu iska imaana, meeshuu raashinka cuna ama biyo uu ka gadana. Markan dowladda iyo maxkamadda waxaan ka codsanaynaa nimankan hana laga dhiciyo. Waddooyinka Soomaaliya way iska jiraan, isbaaro way jirtaa, dad la dilay weli maana arag, laakiin dil intuu yaallaa waa Leego iyo biri weyn inta u dhexaysu hay. Cadaabaaba loo marin oo haya bani aadamka, basharka Ilaahay untay waa lagu cadaabo haya, maana cadaab waay ilaa nin habeen madow in biyo lagu rusheeyo haddana la garaacayo, wax dhici kara maaha.
Guddoomiyaha waddooyinka iyo laanta socdaalkana gaadiidka Soomaaliya. Waddadaas sida odayaasha iga horreeyeenba sheegeen, guddoomiyaalka iga horreeyey, annaga in badanaan waddooyinka marnay, meel kastoo dhib ku jira waa ku baxi jirnay. Waddooyinku way badan yihiin. Waddo aadda Hiiraan ilaa Mudug Galguduud waxay ka leexataa Warmaxan iyo Tixsiila sukadiisa. Hadda ka hor dhibaa ka jiri jiray, sidaanoo kalea baabuurta loogu baara jiray, baabuurta mootooyin looga daba cayrsan jiray. Waxaan u soo dacwoonnay taliyaha guutada iyo taliyaha saldhiggaan u soo dacwoonnay oo Wallaweyn jooga. Markaas waxbay ka qabteen meeshaas, dhibkii gaadiidka waa ku yaraaday, mootooyinkii laga daba qaadanayay iyo isbaaradii iyo afduubkii waa ka yaraaday. Magaaladan Wallaweyn nafteeda barobaleenno badana ka jiri jiray oo qofba meel qora la istaago oo baabuurta kan markuu ka qaato kan uu leeyahay keen. Ayadina waa ka soo dacwoonnay. Ilaah baa ku mahadsan, shaqo fiicana laga qabtay, gaadiidku amnigu ku maraa. Intaas annagoo haysanna oo ilaa Yaaqbar Weyne nabad lagu maro, waxaa yimid ciidamadan uu hogaaminayey xildhibaan. Markuu yimid lacagaa lagu bilaabay, waa soo aadnay taliyaha iyo taliyaalka, waa la soo hadalnay. Waxay yidhahdeen imaada, annagu meeshaas nin xasaanad haystaa jooga, mana aadi karno oo annagu hadda amarna looma siinin inaan ku bax inaan aadno, afkiinna ku hadla. Waan nimid xildhibaan, meeshaanaan kula kulannay. Waxaan nidhi waddadan maamulkaanaa ka talsha, degmadii Wallaweyn oo hoos timaadaa, ciidankaa naga wareeji. Ma idinka wareejinayo yidhi, ciidankan macusleeyaa la yidhaah, dadaan waxaan kula dirirayaa dowlado kale, halkaasay joogayaan, lacagna way qaadayaan. Warnin lacag naga qabato ciidanku ama degmadan ha hoos yimaadeen Wallaweyn ama naga wareeji. Maya. Mar labaad taliyaalkan ku soo laabanay, taliyaalka waxay yidhahdeen annaga amarna uma haysano, taliya xoogga ciidanka Soomaaliyeed amarnama siin, ninkaana waa nin xasaanad haysta, ciidankana asagaa wata, tignikuu watay, cabdibalayaaluu watay, ciidan tara badanaa u jooga meesha. Isagiiaan la kulanoo dantu nagu qasabtay. Wuxuu yidhi amnigeena meeshaan amnigeeda anaa sugaya, ciidankuna lacagay qaadayaan, waa ciidan beeleed, waa macuusley, waa xuduud dhulkaasay xoraynayaan. Waa dantaan dhadhaafsii weysay, lacagay qaadeen. Wuxuu noo keenay saddex nin uu leeyahay waa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka macuusleyda, amniga iyagaa sugaaya, wixii laydinka dhaco iyagaa laga rabaa, lacagtaasna waa qaadaya, lacagay qaadaya. Maadaama intaasu dhacday, lacagtiyaa la siiyey, waa la maray. Laba safar intaan la marinba waxay bilaabeen inay baabuurtii dhacaan, inay lacag kale oo aqalkafooca ay yidhahdeen haddana waa rabnaa. Xildhibaan afkiigan kula hadlay, waxaan xildhibaan nimanka aad tiri amniga sugayaan, lacag kalena ma qaadi karaan, khidmaddaasaa la siinayaa, gaadiidkan lacagna waa ku soo rogeen, wayna dhacayaan. Afkiisu wuxuu ugu yidhi war waa iga wardiideen nimanka adaa meesha keenay, xildhibaan naga qaad. Maya. Ciidamo Koonfur Galbeed ka yimid, wasiirka amniga meesha gaadiidku waa istaagay, waddada waa xidhantay. Ciidamo Koonfur Galbeed ka yimid, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, idaacadaha yimid halkan, waa isugu nimid, annagaa nimid. Baabuurtii taliyahan Danab oo halkan jooga iyo wasiirka Koonfur Galbeed iyo ciidamadii guutada wixii halkan ka wixii dhammaa waa la waday. Ilaa 100 baabuuroo 20 beri taagneedaa la gudbiyey oo si xooga lagu gudbiyey. Xilligaas ka bacdi fawday ahayd, haddana way yimaadeen nimanka hadda magacyadooda la sheegayey sida Jarbow iyo Carab iyo nimankaasa. Waxay dhahdeen annagaa gaadiidkan lacagtana ka qaadayna, amnigiisana sugayna, annagaa isceshanayna. Waxba kuma hagaagin, sidii dadkii u dilayaan. Waxay joogaan Yaaqbari Weyne ilaa Balowga intaasay joogaan, oo Yaaqbari Weyne hoos timaada ilaa Leego, meesha la yidhaha Carmoole, halkaasay joogaan. Waxay keeneen waa niman sumatalidaa kuwaa kule maamul lacagtan qaadayna annagaa guddoomiyaal u ah. Lacagta baabuurka markii laga qaado, baabuurka socaa la leeyahay, mootaa laga daba qaadanayaa, lacagta lacag ka badan la weydiisanaya, daroolkiyaa la afduubanaya, duuraa lala tegaya, waa la liifgaraacaya. Kii lacagta kaa qaaday haddaad u dacwooto waxba kama qaban karo. Waxay dantu kugu kallifaysaa ninkii oo aadaaraya la dilaayo, liif lala dhacay, Ama hooyadiis ama xaaskiisii ama walaalkiis ama ninkii baabuurka la wacanaya, ilaa waa qof bilo aadan la dilayo. Sidaasaan waxaan ku luibnaa haddana lacag baada. Annagoo haddana intaas dhiibayna waxaa yimid dil inay nafta ka qaadaan oo dilaan, shan xabaniga ku dhuftaan. Bishaan gudaheeda hadda waxay dileen laba darawal. Bishii hadda 10aad dhammaadkeedii inay ahaadaan u malaynaa, taariikhdii mahayee, laba darawalay dileen. Midna 9 saac galinuu dileen, midna subaxdii 2 saacay dileen. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in dhibkaas, waddadii waa xirantay. Waddadan waxaa mari jirta maanta markii ugu yartaa 100 gaari oo baabuurta transitka loo yaqaano oo xamuulka iska daa, mani baska iyo wax rakaabka, 100 baabuur waa mari jirta maanta oo yuura taraag iyo taraakara oo xuduudaha u kala socda. Hadda xalay iyo shalay iyo maantaan waa joognaa, laba baabuur ma marin. Waxayna u xayarantay amni la'aan, amni darro, isbaaradaas aqli kafooca ay u xayarantay. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa iyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waddadaas amni ina lakaga dhigo. Ilaahay amni keeni kare, in dadka laga wareejiyo, dadka Soomaaliyeed lagu soo baxo, dhibka iyo dilka iyo dhaca meesha ka jira dowladda ku soo baxdo. Intaasaan ka codsanaynaa. Wallahi waddadan hadda midda afduubka iska daaya, $500 ka badan lagu qaado. Waxaad afduubkaa ooda ku talagelinoo maalin walba qof waxaad arkay suuqa wareegayo le baabuurkaa laga haystaa, darawalkaa laga afduubta, taasaaba dhibaataaba. Halkan hadda Afgooye iyo Wallaweyn dhexdooda sidaanay mar noqotay. Guutadaa ku soo baxday, ciidanka militariga ku soo baxay, waa laga nadiif ka waay, waxba laguma afduubto, waxna laguma dhaco. Baabuurka 6 saac meel u socda.
Maanta Ilaahaygiina hor keenay maxkamaddii ciidamada qalabka sida. Wax badanaan maqli jirnay oo maanta noogu timid deegaankeenii. Ilaah baa horta mahadda iskale, iyadoo gaadiidkii iyo dhibaatadii iyo wixii gaadiidka lagu hayay maanta ay taagan yihiin. Horta awalan waa idinka mahad celinaynaa maxkamadda sharafta leh. Taaniyan, waxaad moodaa annaga gaadiidkii waa naga xariman yahay, waddadana sida la sheegay haddeer baabuurtii waa waxaa dhimantaa habeenkii 200, 150 gaariyaa meeshaa mari jirtay. Hadda gobolka Baay oo kale ilaa Gedo baabuurta waddada halkaan u martaa, badanaa dadka shacabka intay adeegsadaan. Haddana lama maro, inta wax dhifa mogay lama maro. Waxaan loo mari waaya cabsi waayo jirta ereyadan. Hadda Wallaweyn oo kale markay nimankaan ka howlgalayaan waxay ka horreeyey waxay ahaan jirta waa la ogyahay taariikhda ciidanka mooryaanta waxaa isdilaaya qabaylka hubaysan. Sidii nimankaan u yimideen khayr Allah siiye, waxbay noo qabteen fiican oo la taaban karo, naf iyo maalna waa ku waayeen. Shaqo fiican oo la yaqaano ay haddaan nahay shacabka gaadiidka ay noo qabteen oo waddooyinka nooga qabteen, waana ku mahadsan yihiin. Kortood intaysan imaan waxay ahaan jirtay kuwa waa ka dareed meeshaan hadda laga sheegayo way ka daraa jirtay. Saas ayaguna naftooda mid miina la kacdo, mid ku dhammaadeen ayaga dhammaay, laakiin aakhirkii waxay oon keeneen meel ammaana oo caawo baabuurku meeshuu rabo inta ku baakintaan seexan karaa. Hantidii waxaa lagu qaataa baabuurta lacagaha, cid saa u feeri kartaa ma jirto. Alxamdu rabbi, waa Wallaweyn ka bilaaw ilaa Afgooye. Dhibaatada marka annaga jirta haddeer oo gaadiidku waxaa niman yahay waa waddadan. Maanta ilaah baa maa iskale, maxkamadda waa joogtaa. Waxna nagama dhegeyerida, wuxuu yidhi ninkii igama dhegeyerida ceelkaygu ridin. Wax waa maqasheen laftirkiina, waa la socotaa waxa meesha ka jira oo waxba idinku wasaagala. Laakiin annaga ka gaadiid ahaan waxaan codsanaynaa maxkamadda sharafta leh ee ciidamada qalabka sida, maxkamadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa in waddadan amniga la kaga dhigo oo nala furo. Shabeellada ka haysto waa Wallaweyn ka bilaaw ilaa Leego, area Leego. Waa nimankan hubaysan oo macawisley lagu tilmaamayo, qabiilka hubaysan oo meesha degan. Waxay degan yihiin areadan adugu Wallaweyn iyo inta udhexaysa haddii meesha aan sheegayo ay ka howlgalaan, meesha la yidhaahdo Leego. Dhinacaanna baabuurta kii xataa leexdo halkaa marana waa lasoo qabsaa, kii mara barmuudayana waa lasoo qabanaa, kuwa xataa Al-Shabaab ka dhex mara ay ka soo qabanayaan, ay keenayaan meelaha ay ku dhibaateynayaan kii fakada. Marka waxaad moodaa gobolladii Soomaaliya, sida madaxda iga horreeyay ay sheegeen, baabuurka ka yimaada Berbera inuu maanta badeecadooda ay timaado Bay waxaa kalifay oo macnihi isbaarooyinka, waayo badeecadii Muqdisho ka soo degaydii waxay ku xanimantaha Bakaaro. Muhiimadda intaasaa ugu weyn, in baabuurka Etoobiya soo dhex maro oo Geda yimaado, raashinka Geda laga soo qaado, Bay la keeno aan marayn. Marka dambe waxaa la keenaa haddana Afgooye, wax kaloo dhan baa lama maro. Ha, waa la kulan, halkaana kula kulanay Baledogle, waa xildhibaanka, ha xildhibaanka federaalka. Halkaana kula kulanay xerada Baledogle kula kulanay oo taniyo guutadu nala fadhiisiiyey oon cabashada u sheeganay waddada aan markaas ciidanka la keenay, iyadoo cusbeed ciidanka uu keenay Oo checkpointayaasha la soo dhigaya aanu nimid. Maya, waaba kasi darta, waaba kasi darta erkeynaad. Waxba iska bixiya lacagta, dadka la macaamila.
Hadda labadan darawal oo la dilay mid ka mid a gaar aanu leeyahay waday, waa la dafay, waa la watay, lacagtii midna laisku fahmi waaye. Xilli aroorahoo la jiifo, telefoon la qabanayna way ahayd. Ninkii saasaa loo dilay. Hadda qof markhaatiyahoo markii la joogtana ma lahayn. Waa la dafo, waa la leexsan ninka, meelaha hawdaa la geystay. Annagu shacabaa nahay, ma hubaysnin, ganacsataa nahay, qoryo ma wadanno. Marka waxaan rabnaa in waxaana ka qaado ama baabuurta qoryo kugu sharciyo nolo siiyo. Annaga nimanka la macaamiltamayna oo iska dhicinayna oo magafa nama wada karo. Dii maanta qoryo nala siiyo, nolo ogolaado.
Haddii saakay aan dowlad annaka inta noo imaatay aan u geysanayno wixii cabashaha aan qabno aan helnay, waaba Ilaahay mahadii. Waxaa weye wiilkaanu baabuuroo waday Walaweyno, wuxuu nagu soo maray habeenkii fiidkii. Wuxuu seexday meel Walaweyn ka tirsanoo la yidhahdo Xarashiinaha. Subaxdiiyou ka baxay, wuxuu tegey Beri Weyne meesha u sokaysa ee la yidhaahdo Carmoole. Meeshaasuu ka leexday. Nimankaas macuusleyda oo Gaaljecel ayaa joogow ka leexday. Wuxuu u leexday waqooyi. Waqooyi markuu u leexday, waa uu sii socday meel la yidhaahdo Lebiga Baanyada oo aan u dheerayn Beri Weyne. Marka uu marayo ayaa niman celsheen, ay ishortaageen baabuurkii. Raggii la socda waxay noo sheegeen markay hor istaageen, uu inta degey nin u tegey oo uu soo laabtay baabuurkii. Markuu soo galayna xabada inta lagu soo rugtay looga dhiftay wadna. Intaasu markay dhacday waa ay ka tageen. Hadda wax kale oo mataad kuwa safar xabadii markay ku dhufeen waa iska baxeen nimankii. Saas markay dhacday taleefanaa la soo diray, baabuuraan dirnay. Baabuurkia wuxuu ka soo qaaday meeshii ninka lagu dilay. See loo sii waday degmada la keenay, waa la sii waday, CID a la geeyey, waxaa la geeyey isbitaalka Madiine la yidhaah. Intaas ka bacdi ninkii waa la duugay. Intaasu markay dhacday ayaan waxaan raadiya maagnay dadkii dilay. Waxaan ka bilownay nimankii kow meeshuu joogay, macuusleyda oo Gaaljecela meesha joogtay aan ka bilownay. Nin Caliyare lagu sheegayo meeshuu joogaa laleeyahaan u tagnay. Waxaana ninkii yaa dilay? Waa goobayahu la yidhi. Waa goobay. Laba beri markuuna soo celceliyey oo uu noo labadaas beri ou soo laalaabayey oo yidhi anigaa ninkii waa aan waayey, waxaan idin tusayaa odayaal aad kala xiriirtaan. Nin odaya oo hadda anagu aanaan aad u fahansanayn oo noo keenay. Ninkaas Cabdulaahi Abax ayaa la yidhaah. Ninkaas markuu noo keenay wuxuu yidhi ninkii anakaa keenayna. Kiiskaasu kiis la xidhiidha wahay. Nimankii sidii aan uga sugaynay waxaa dhacday dagaalkii ka dhacay tuulada Beriweyne la yidhaah. Annagu nimankii ka sugayna waxaa noo labeeyey oo laba noogu noqday kiiskii Beriweyne ka dhacay oo xasuuqa iyo dhaca iyo barakaca yeeshay. Cabashadannadu sidaas ayay ku aadan tahay oo dadkii la dhacay, qaarna la dilay, qaar la barakacshay, maalkoodiina la dhacay. Waa dadkii Beri Weyne deganaa oo la dilay maalmo dhoweed. Anigu nabadoonka Habargidiroo Walla Weyn jooga anaa.
Taliyaha saldhigga booliiska Wallaweyn, kan daraawiishta degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa maxkamadda u faahfaahiyey faldembiyeedyadan argagaxa leh ee maanta laga garnaqayo iyo sida ay uga falceliyeen.
Marka ugu horeyso 13da qofood waxaa ka horeeyey laba dhacdo oo ka horeysay, saddex dhacdo weliba. Dhacdo waxay ahayd beer ay leeyihiin reer Hubeereed oo sisin ku taallo yaa waxaa weeraray reer Yaagbarweyne, qolo Maleesiyaan oo ka soo baxay Yaagbarweyne. Beertii dadkii joogay xabadeeyeen. Waxay sameeyeen beerta dhan boodkeeda wareegeeda dabay ku qabteen. Wax alaal wixii hoole meesha la arkaayana way isugu geeyeen. Markaas ka bacdiya hoolihii waxay ka kaxaysteen 70 neef oo cari iyo loo isugu jirto. Falkaas markuu dhacay, anigoo laamaha ammaanka iyo maamulka isugu jirno yaan ka daba tagnay beertii, yaan tagnay, waa aan soo fiirinay, waa soo laabanay. Nimankii beerta iska lahaana ayagan intay baxeen waxay qunsadeen hoolo cari oo 124 neef ah. Waxay geeyeen tuulada Fulay la yidhaahdo. Meeshii dhammaanteen anigoo maamulka in laamihii amniga aan qofna ka maqaneen ugu tagnay. Waxaan u sheegnay inaan hoolahaas la taaban karin, ayna ka soo wareejiyaan Maamulka degmada iyo laamihii amniga wayna naga yeeleen, way naga soo wareejiyeen hoolihii dadkii iska lahaan siinay. Dadkii waxay noo sheegeen inuu hoolo ka maqan tahay oo tira adiga 80 neef. Kuwaana waxay sheegeen 70 neef inay ka maqnaayeen. Maamulkii dhan maalaamigii amnigaan fadhiisanay, waxaan kala balannay inaysan hubeerna aysan Gaaljeel ari ku lahayn, Gaaljeelna uusan hubeer ari ka lahayn, oo inta maalintaas maqneed oo maamulka laga rabo aan dib isugu tegayn, ilaamihii amnigii aan wareejinayn hoolahaas annaga laga rabo, aan dowladdii la soo tashanayn. Kabacdi waxaa dhacday ayadoo arrintii taagan, waxaa dhacday haddana reer Yaagbarin way soo baxeen, waxay ka haysteen makiina agaf beer fasho imoota labalugaadley. Reer Dudumay ayagana way soo baxeen, maarkeed aana waday ka haysteen. Haddana reer Dudumay ayagana reer Hubeereed, reer Yaagbarweynaa soo baxay, moot bahashaan agafta beeraha fasho yay qaateen. Saddex oday oo mooto labalugaadley wataana doontay, waana ku darsadeen saddexdii qofood ee mootadii labalugaadleyd ahayd. Haddana laamihii amnigii iyo maamulkii sidii aan gurmud uga samaynay, dadkina waan soo daynay, agaftii iyo mootana waa soo celinay, ayagana gaarigii aanay saarneed waa u soo celinay, waa ku kala wareejinay. Haddana dhowr beri ka bacdi reer Yaagbarweyn way soo baxeen, nin hubeer ah oo beer falanayo, adig saddex qof ay ahaayeen, yay soo weerareen. Midaa kilida habad ka geliyeen, oloosha ka soo baxday, way laabteen oo meeshooday ku laabteen. Ninkiiaan soo qaadnay, isbitaalkaan keenay, anigoo laamihii amnigii maamulka anaga isla jirno. Ninkiiaan daaweynay, waa u yeernay ninkii joogay markaas maamulka nala joogay oo Yaagbari Weyne xaggeedii ahaa. Waxaan u sheegnay ninkii kiiskaas watay oo ninka xabadda ku dhuftay oo magaciisa la yidhaahdo Nagaar Tuuraay, reer Yaagbari Weyne waay haa, maleesiyada ninka xabadda ku dhuftay ninkaasaa watay. Waxaan u sheegnay inuu baxo, Yaagbari Weyne tago, Nagaar Tuuray uu soo qabto, xabsiga keeno. Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka maamulka ka tirsanaa oo reer Gaaljecel ah oo Walweyn nagala tirsanaa waa tegey. Ninkii u tegey, meeshii uu istaagay, nagaarkii ay is arkeen. Adiga dadkii deegaanka dhan ka soo baxay, nin la wadaayo Walweyn la geynayo ma jirto, adiga lafahaaga iska baxaa lii. Waa noo imaaday asagoo faaruqiisa ah. Arrintii markaan su'aalnay laamaha amniga, anagoo fadhino maal maamulkeena xafiiska degmada fadhino, yaa waxaan su'aalnay: maxaa dhacay? Ninkii aan ku dirnay guddoomiyahow aawe? Waaba isla joogteen, waa is aragteen, ninkii maxaa u keeni weysay? Maxaa noogu wada? Wuxuu noogu jawaabay waxba kama wado. Aniga waxaa meesha ka su'aalay markhaatidayna guddoomiyaha uu fadhiyo: guddoomiyow, arrintaan haddaan maalin walba intaa wax la hadleeyo aan kor ka fiirino, aan qofna sharciga loo horkeenin, arrintaan tillaabo laga qaadin, dhibaataa ka dhici doonte. Guddoomiyow, arrintaan u istaag, naqo ninkii keenaan, haddii kale aan israacno, labadeennii aan soo qabanno, wixii mas-uuliyad ka imaadan aan wada qaadano. Waa i diiday. Subax oo u dhuuntay Hamar guddoomiyihii. Hamar markuu saan u tegey, qolo kalaa aydan is abaabushay, war la yidhaahdo War Cusmaan yay tageen, daday aruuriyeen. Adiga tirada meeshana looga sheegay markaas warta waxaa lagu dilaaliyay 13 qofood, laakiin ma aan arkin. Aniga meesha waxaan ugu tagnay anigoo maamulkii laamihii amniga ah inuu meesha dhiig badan yaalay, hal neef oo arina meesha yaalay. Horta intaanan warta aadin, aniga laamigaan istaagay, wax alaalo wixii meyd ah Yaagbaroon aan u tago, aan soo fiiriyo, sawir aan ka soo qaataan dhahay. Waa la ii diiday, Yaagbaroon ma soo geli kartidaa lii. Waxaan codsaday mid mid in sawir la iga soo qaado oo la ii soo diro, waa la iiga diiday. Waa buuqsannahay, qof qof sawir ka qaadi kara ma jirtaa lii. Laamigaan istaagay, waxaan codsaday nimankii dhaawaga ahaa in baabuur la soo saaro, isbitaalka Walweyne looga keeno. Dhaawacii waa la soo qaaday. Walweyn markay soo istaageen, waana loo diiday haddana inaan isbitaalka geyno. Laba wiilaa aad ugu darneed. Dadka markaas la wada aan hindhahayga ka arkay lix qof ay ahaayeen. Lix qof aa la waday dhaawac ah, lix dhaawac aa la waday, saddex gaari oo Probox ah min laba laba u saarnaayeen. Waxaa waday reer Yaagbarweyne oo Yaagbarweyne baabuur ka soo saaray. Markaan saa u fiirnay, laba wiila ugu darnaa, labadii aan ka codsaday in gargaar loo sameeyo, isbitaalkaan geyno, dibna haddaa rabta aan diyaar u dalbi karno, way noo diideen. Maadaama gabdho wadeen, arrintiina ay arrin buug ka dhacday ahayd, haddaan markaas aan xoog ama faraha la galno ama dhib kale meesha ti rabba ka timaada hataa oo naloo eensanayo, waa fasaxnay. Ayadoo Hamar gaarinna laba dhintay, labadiiba waa dhinteen ayadoo Hamar gaarin. Dhaawacii waxaa soo haray afar. Afarta Hadda waxaan la soconaa inay fiyow yihiin. Horta anaga wax meesha aan ka aragnay intaas ahayd. Markaas ka bacdi way noo noqon weysay inaan meeshaan joogno. Meesha ma dhowa. Baabuuraan qaadanay, ciidamadeennaan qaadanay, waa baxnay, waxaan tagnay meeshii oo falka ka dhacay. Waxaan soo aragnay hal neef oo cari ah. Waxaana loo sheegay inuu geel badan meesha ka dhammaaday, cari ka dhammaaday. Hal neef oo cari ah yaan ka soo aragnay i dhiig badan meel uu ka da. Xabadihiaan soo aruurinay, saldhigaan keennay, sawiradii videogii wixii aan ka soo qaadnay iyo caddeymihii yaa waxaa la wadaagnay madaxdii naga saraysay oo booliiska. Waxay ii sheegeen meesha in uu ku dhintay 11 qofood, laakiin markii dambe markaan raacnay ay noqotay oo intana loo sheegay dadka ninba rabooduu gudbinayay, raboodka ugu dambeeyey macquul amuu yahay aan isdhahnay inay dadka meesha ka dhinteen ay ahaayeen sagaal qofood. Labadii aan arkay oo dhexda ka dhintay markii lagu daray 11 qofood ay noqonayaan. Laakiin qof dhintay oo miid ah aan kor istaagnay ma jirto. Wixii aan codsanayn waana looga diiday oo sawiro ah hal hal in looga soo qaada ah waana loo diiday. Dadka inay ahaayeen sagaal qofood falkaas geystay, saddexna daraawul ahaayeen, lix qofna ay hubaysanaayeen, saddex mootan ay wateen falkaas dadka geystay. Taas waxay ahayd taas. Markii dambe markay ka soo wareegatay adiga muddo adiga 2 toddobaad ama hal toddobaad oo kale, anigoo joogo Baydhabo oo fasax aaday, yaa waxaa laga dilay ninkan owli baadiyadan oo yaa Barweyn erideeda, asagoo xabad lagu dhuftay oo naftana ku jirto, yaa mooto lugta looga soo xiray, waa la soo jiiday, yaa Bari Weynaa la keenay. Markii la jiidayay nafta ka baxday. Yaa Bari Weyn markii la keenayay isagoo miid ah yaa meeshii la keenay. Markii dambe anagii laamihii amnigii meel walba anagoo iskaashanayno, waxaa noo suurto gashay ninkii in la soo qaado oona looga keeno halkaas. Olooshan waa jeexneed, gacanna waa ka maqaneed. Marka gacanta laga jaray oo argadaa lagu xiray, olooshan waa la qalay, dhagaxyaa la soo geliyey gacanta weliba inay tan bidixda eedaan u malaynaa. Markii saanu u yaalay gacan yaa ka maqaneed oo kumbud ah yaa ka maqaneed, olooshan waa ka jeexnaa. Falkaas laba beri ka bacdi oo jimco ah, anay markii warkaan dhacayba horaan ka soo orday. Habeenkii tikit diyaaradda hataa qof kale aan baryay aan ka reebtay, maadaama meeshii uu buug kale uu ku dhacayo oo wax kale inay magaalada dhexdeeda ay ka dhacaan laga yaabo ay yaan soo orday. Markaan imaaday dadkii aan u yeeray, waxaan idhin magaaladan erideeda qofna qof ka taaban karin, wax qabiil muujin ah ama abaabulna meeshaan laga samayn karin, baabuurtan Yaagburweyn toos waddada u maraan, idinkana aa martaan. Dadkii intaasaan farnay, wayna naga yeeleen. Magaalada gudaheedii wax dhib ama buuq oo ka imaaday ma jirin. Ayadoo 2 maalin ka bacdi aan joogo, khudbo ay tahay, masaajidka ku jirnaa, waxaana loo soo diray qayladhaan in la qabtay qof ya meeshaan la yidhaahdo Gareeri lagu dilay. Salaadiiyaan galnay, markaan ka soo baxnay waxaa la yidhi waaba ka daran, ninka waaba la gubay. Iska markii waa orodnay anagoo maamulkii dhammaanteen laamihii amnigii bartiiyaan tagnay. Waxaan u tagnay ninkii oo waxyar ka soo horay, welina gubinayo, waxyarna ka soo hareen, qof la joogtana aanan jirin, keligiisa ah. Ninkii aan dabkii aan ka daminay isagaaba dhammaadayba, wax yar ah ka soo haray. Ninkii aan sidii maamulkii aan ka soo qaadnay aan ku aasnay. Arrintaas markay dhacday waa soo baxnay, magaaladii aan soo galnay. Magaalada markaan soo galnay waxaan aragnay meel walba oo fiidiyowi yaalaan oo la duubay oo lagu dul qaylinayo, ninka dhagax ku dhufanayo, wax alaal wixii la arkayo. Waxaan la wadaagnay madaxdii naga saraysa. Madaxdii markaan la wadaagnay, amar waxaa nagula siiyey ilaa iwa ilaa in dadkii meesha lagu arkay nolol i geeraba aan ka keenay. Habeenkii aniga ugu dambaysay guddoomiyaha gobolka, wasiirka amniga iyo taliyaha oo qadka iskula jiro yaa waxay igu amreen: hadda intay joogtaa Wallaweyn, dhaqaaq, 24 sano gudahoodii haddii dadkii dad ka mid ah oo falkaas geystay aad saldhigga keeni weyso, adoo saldhigga ku jira aan kugu imaanaa. Habeen ay tahay waa istaagay, waa labastay, meel walbana waan wargeliyey in dadkii aan keenayn. Guddoomiyahan la wadaagay, wuxuu iga amray inaan shaqadii aan sii galno. Laamihii amnigii nala shaqaynaya dhammaantoodaan u sheegnay. Waa baxnay, waxaan tagnay meeshii falka ka dhacay. Meeshii oo waxaan tagnay laga kala qaxay, wax yar oo qoryaalay ah ay meel walba joogaan, ayagana naga dhuumanayaan. Waxaan Adeegsanayay oo ila socday talihii daraawiishta, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ah. Falka meeshu ku dhacayna meeshay ku dhasheen, dadka geystayna waa dadka ay u dhasheen. Si aysan aniga keligay la iga dadin, ayagaa teleefon dadireen oy dhaheen ma idinma haysano, saan waaye inaan ila kulannaan rabnaa, inaan idin aragnaan rabnaa. Ogow waxaana la yidhi aaw qof aan arkayna ma jirto, waaga ha idin baryo. Meeshii dadkii oo ugu muuqday, sida ninka la yidhaahdo Biima oo kale, sida ninka kale oo asaga dhinigii isla socday, sida wadaadkan oo kale, tuulo gooni ay lahaayeen oo tuulooyinka ka mid aheen yaan geesaska ka degnay. Tooshaa laga dhex ifinayay. Waxaan isdhahnay aaw haddaad gashaan xabadaa dhici karto, qof shacabaa wax gaari karaan, waaga ha idin baryee ogow. Salaad subax anagoo salaadii ku jirno, hal raqadood aan hal ii dhiman tahayaa seban madaxa la ii mariyay oo nagu bilaabatay xabad. Anaga marka waxaan u qabnay hog habeenkiina waxaana soo gaaraysay ay nimankii hore ay duurkaas ku jireen ay soo galeen oo 10 iyo dhowr qof laga eedaynay dhimashadoodii, ay kuwii inta is abaabuleen ay sheegeen inaan taliyaha saldhig eridaas soo gali karin, hadduu soo galana la dilayo. Ani ayagaa u malaynaya. Marka waxaan gudbiyey madaxda iga saraysa, meel walba un gudbiyey inay nimankii habad igu bilaabeen. Waxaa la yidhi wax alaale wixii dhinta ma ogi, inta kalena ayagoo nool noo keenale. Waaga markuu toos u baryay waxaan aragnay ciidamo 500 oo geesaska naga hareeraysan oo habad naga socoto. Ayadoo habaddii waaga markuu si toos u baryayba nimankii dhinac ay isugu aruursadeen, dhinac ay nooga baxeen. Ayadoo habaddii socoto weli goosgoos ay socoto, yaa waxaa soo istaagay labadan qofood, ninkaan iyo ninkaan oo qoryahooda wataan. Maya, horta kanaa noo imaaday, kan ninkaanaa noo imaaday. Marka dhar aan videoga aan ka aragnay u watay aniga ma garanaynin. Waxaan u yeeray guddoomiyaha arrimaha bulshada, taasaa idhi ninkaan ninkii video ku jiray miya? Waa asagoo idha. Waa qabanay, gaarigaan saarnay, xabaddina weli way dhacaysaa. Waa qabanay, gaarigaan saarnay. Ninka markii lala falgalay oo la rafanayeen, jaakad midoo u wateen, jaakaddii aan ku aragnay. Marka dadkii asaga la dhashay oo si gooni u xogay yaan u yeeray. Waxaan idhi ninkaan ninkii miyahay? Waa asaga ay dheheen. Waa qabtay, ayadoo weli xabaddii dhacaysa gaarigayaan saaray. Dhinacaan u soo baxnay meel ay dad isugu badnaayeen, saanaa u soo istaagay. Odayaal badan oo odayaal dhaqamaad iyo dadaa meesha ila soo istaagay. Markay ila soo istaageen, haddana nin ila socday ninkaana inta ii soo istaagay, qorgiisa booshkiisa wata, ninkaan istaag kalar, ninkaana inta ii soo istaagay. Markuu dhinacayga ii soo istaagay, nin ila socday oo asagana ay qaraabo yihiin yaa dhabarka iga taabtay, ninka dhinacaaga taagan ninkii wa. Ani markaan saa u jeestayba ninkii agtayda taagan dhinacaan u jeeday, qorigaan dhabsay, xabadna weli way dhacaysaa. Waa qorigaan ka qaaday, haddana gaarigaygaan saaray. Intaasi waa iloobay maalintaas oo aniga habeenkaas amarkaana la siinaayo. Galabtii ka horeysay yaa anigoo dhan meesha tagnay, yaa waxaan soo helnay ninkan, ninkaas iyo ninkan iyo ninkan ikaas kale ikan. Ninkan dharkaan uu wato kolley hadda videoga waa ka aragteen, asagoo meesha ninka lagu gubayo taagan yaa videoga ka aragnay. Markii dadkaan soo aruurinay, asagoo weli shaatiga iska bedelin oo wato yuu nala soo istaagay. Aniga videogiyaan baaray, ninkii markaan saan u fiiriyayba waa ninkan, waa soo qabanay. Intaan kale laakiin waxay noo sheegeen inay goobta joogeen oo tuuladaas qofba ka maqneen, markaas meesha taagnaayeen, laakiin gacantooda wax ka geysanin, ay meesha taagnaayeen. Haa, yay sheegeen dhammaantoodii. Ninkaanna wuxuu noo sheegay aniga maalintaas ma joogin oon dhahay, videogaan yaa wayaan dhahay, sawirkaan soo adiga. Markaas wuxuu noogu jawaabay haddaad i sawirteen. Saan kuu sawirayna ani videogaan adoo ninka kor taagan, ninkii aawaya dhahay, had ninkii aawe adoo ninka kor taagan soo kan ma ihid. Waa iga aamusay kan. Haa, asagoo shaatigiisa wato weliba sawirkiisa ilaa hadda waa hayaa. Waxaan dhahnay sawirkaan soo adiga ma ah. Markaas wuxuu noogu jawaabay aniga ma aha, maalintaas baadiyan jiray. Markii dambena wuxuu noogu jawaabay haddana dadkao dhanaa taagnaa, anigu waan taagnaa markaan sawirkiisa aan tusinay. Intaas markay dhacday, labadan xabadii ayadoo socoto qoryahooda wataana meesha ku soo qabanay. Nimankan kalena ayagoo shan ah maalinta ugu horreysay aan soo qabanay. Haddana maalinta noogu dambaysay oo saldhigga anagoo joogno yaa videogii markaan baarnay yaa waxaan ka aragnay adeer. Markaas wiilaab nala taagnaa oo si fiican u kasaayey oo saldhigga ku tirsan booliiska ah, lambarkiisana haayay. Markaasuu ninkaan anaab lambarkiisa haaye waay. Waa wacnay, intee joogtaa? Walweynow nala joogay markaas. Walweynaan jooga waay. Intee taagan tahay? Meeshii aadnaan kusoo qabanay aan ka keenay. Marka asaga waxba ma qarinin, Wax walbo markaan keennay, weli videoan ka hayna, wuxuu noo sheegay saaxiibadii ay ila joogeen inuu meesha taagnaayey, ninka dhagax saa intuu u qaado ninka madaxa ugu dhufanaya uu ag taagnaa, asaga xataa uu dakri lahaa, asaga afkiisa nooga sheegay. Laba video, saddex video aan ka haynaa ninkan asagoo ninka saa u jiifo, nafta ku jirto, lugihiisa fadhiyo oo wareysanayo, video waa laga hayaa. Ninka asagoo lugaha markii lagu dhufanayo godka madaxa loogu istaagayo, asagoo hortiisa taagan oo qorigiisa wato oo hor taaganna videoguu ku jira oo ninkan adeerka ah. Falka meesha ka dhacay horta wuxuu ahaa kaas aan dadkan kusoo qabanay. Waxaan raacaynay maadaama falka uusan magaalada ku dhicin, nin walba aniga waxaan ka soconay oo maadaama haddana dadkana si gooni ah baadiyada warkaas uu ku dhacay oo dhibaatada ka dhacday, nin walba aan meeshaan ku aragnaan taargeedagii noo ahaa. Waxaan weydiinaynay ayaga nin ka mid ah, ninkaan ma taqaani, ninkaan hebelaa la yidhahdaa, kan ma taqaanaa, hebelaa la yidhahdaa, kan habad habadaan ugu istaajinayn. Dhammaantoodana wuxuu noo sheegay adeer inuusan qof meesha ka maqneen, laakiin ninka uusan habad lagu dhufanin oo dadka sidii bud loogu dhufanayo oo masaar loogu dhufanayo oo dhagax loogu dhufanayo uu nafta ka baxday. Intaasuu noo sheegay asagana. Hadda waa kana, hal xabad laguma dhufanuu dhahay, dhagax, bud, masaar, intaas lay lagu dilay dhahay. Laakiin sababta ay ayaga lahaayeen, sababtoo ah ayagaa soo waday oo shacabkaas dhexgeeyey, askartaanaa soo waday, dadka qoryaaladii ah yaa soo wadeen oo asaga uu kow ka yahay. Ciidankan waxaa taliya u ahaa nin Abshir la yidhaahdo. Adig saddexdaan qoryay wadeen, afar kale oo hadda maqan inta aan meesha ku aragnay, afar kalea maqan hadda: nin la yidhahdo Biima, nin la yidhahdo Bakar ma Barrow, nin la yidhaahdo Jamaal iyo nin la yidhaahdo Cabdalla Garan maaldha. Ha, afartaasaa maqan. Ninka usha ka garaacayo ninka ayagaa waxay ka soo qabteen meel meelahaas ah, xabaday kuriyeen, wuu ku cararay, waruu dhexgalay, biyahay ka soo dhex bixiyeen, way garaaceen, ayagaa shacabka dhex geeyey. Ilaa bilaaw i dhammaad adeer waa la socday, kama xarin. Meel walba videogaas wuu ugu jiraa. Hadalkiisi yay fahmi waayeen, aniga waraysiyaa la iigu yeereeyey, laakiin ninka markii warta laga soo saarayo oo la legdaayo oo madaxa loogu istaagayo wuu fadhiyay oo ninka oo hay ah weli haddana asagoo baraar laati ah oo dhulku ku dhacay oo naftana ku jirto aan hadli karin oo hadal lagu dirqinayo lugihiisuu fadhiyay, haddana asagaa waraysanay, videogiibuu ku jiraa, waxna wuu ogyahay wax walbo. Marka fadhaadada meesha ka dhacday waa taas. Eelka arrintiisi waxaa u dhacday 2 maalin ka hor yaa wiil kirishbooy ah oo eelka joogo yaa niman maleesiyaanka waxay dhaheen waa kaxaysanayna. Nimankaan waxay dhaheen ninka eelkaanigu jooga lama kaxayn karo. I waa kaxayna, waa la isku dhacay. Kuwa maleesiyaanka midaa ku dhaawacmay gacan. Anaa wacay nin la yidhahdo Alyariis yaan wacay, waxaan u sheegay, "Aliyow, wax falka meesha ka socda maxay tahay? Arrintaas waa dabagalnay, wiilkan anuu istaafkayga ahaa, anaana daaweysanay, dadkan waa halmarinay oo meesha laga weeraray, wax dhibana ma jiraan." Weyna 2 maalinaa ka soo wareegatay, ninka la yidhaahdo marxuumka dhintay oo Ilka Case la yidhaahdo wuxuu u tegey habeen yuu eelka tegey, nin waardii ah Abdimidooba la yidhaahdo yay isqabteen. Wuxuu dhahay, "Allaha aduu leeyahay, iga tag adiga meesha." Markaas dhibaato ma dhicin, waa ka soo tegey. Subaxii wuu ku laabtay meeshuu ku laabtay, wiil Abdimidoob waardihii 9 saac ka wareejiyey oo meesha fadhiyo yay murmeen, sidana loo sheegay. Kanna qoryuu furtay, kanna qoryuu furtay. Waxaa xabad mariyey marka uu bilaabay wiilka eelka joogay, sida caddaymihii aan baarnay aan ku helnay. Ninka Ilkaas marxuumka dhintay xabadaa ku dhacday, asagoo dhacay oo sii xiilay xabado kaleu firdhiyey. Asagana nin asagana shacab ah oo la yidhaahdo magaciisii hadda inaan liiska ka baaray noqonaysaa oo shacab asagana xabaddii ku dhacday. Kanna waa dhacay, kanna waa dhacay, ki kale xabad ma gaarin. Marka oo eelka joogay dadkiyaa soo ordeen, meeshiyaa la isugu imaaday, labadii miidba waa la soo qaaday. Kii oo wiilkii, wiil kaleoo reer Barbaara ahoo wuxuu ah reer Daafeed ah, gaariyaana loo soo saaray, saldhigana looga keenay. Midka kalena waa la soo qaaday, magaaladaa la dhigay. Magaalada markii la dhigay, kooxdan oo maleesiyada oo ma'usleyda inta degan oo magaalada afkeeda degan yaa loo imaaday. Waxaa la yidhi daraadna waxaa laxbad lagu dhuftay wiilkaas, haddana Ilka asaa la dilay. Intee lagu dilay? Eelkaa lagu dilay. Ayaga marka bidic midig ma balleehan, say u socdeen eelkii ay weerareen oo guri intay soo jebiyeen oo soo dhex mareen, dhanka kale ay ka soo galeen weliba eelka. Saasaa eelkii habadiisa ka bilaabatay. Waxaa meesha naf ku waayey afar kale, waxaa ka dhaawacmay shan qofood.
Waa tii aan isla taagneen oo aan taleefanada meel walba aan ka doodaynay ahayd. Markaan wacnay oo aan kala hadalnay, anna aan la hadlay, adna aad la hadashay, oo la yidhi habadda jooji, ma aysan joojin ilaa dadkii ay ka dhammaadaan.
Meeshii aadnay, markaa tagnay, ninkii meesha ku gubsan aragnay, ninkii aragnay adabaare ada galbihii galabtii ahayd. Markaa meeshii tagnay, ninkii aragnay, kadib waa baxnay, tuuladii tagnay, jabaan iyo darina soo qaadnay, ninkii god u qadnay, waa soo duugnaa, soo laabanay. Maalin labaadaan baxnay, degmadii aadnay, meesha oo ninka lagu gubay, dad fara badan aan soo qabanay, aan waraysan, qaar kamid inta ku jiraan badda intaba joogaan, degmadii keennay. Maalin labaad habeenkeeda anagoo howlgal ku jirno, nimankii ninka gubituunkeeda aan ku jirno, anagoo meesha anigii taliya is raacnay iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada, meesha aan aadnay, nimankii hoosh aan ku jirno, xilli salaa subax ee tahay, na soo weerar noo soo bilowday. Wixii ka dhacay meesha, xabada ka dhacday, nimankii gadaal ay ordeen, waa soo laabanay, yaa ku soo qaban markaa saddex qof kale. Yaa nimankaa jecla soo weerareen dowladii anaga barnaamijka aan ka fulinayn, hoosh aan ka wadna been ahaantaas, saa subaxna soo weerareen. Markaan nimankii xabada meesha ka dhaceen, nimankii way jabeen, saddex qof kale soo qabanay, waa keenay, degmadii keenay.
Ninkii la gubay marka oo la gubay muxuu ahay?
Qof bini aadam ah ninka maxaa jiridiis iyo foodda ma sheegi karaa. Ninkii oo la dilay oo lagu waa maqla bas, waa galabtiin aan ku baxna anagana jirida banaanaha ka maqla, laakiin jiridiis ma sheegi kara, fiyawantiis ma sheegi karta, ilaaha og. Dadkii howsha ku sameeyey asiga ilaaha is og, asiga ilaahiisa is og inuu jirna inuu xanuunsan maqla, laakiin ninkii in la dilay oo la gubay aan maqla, waan ku baxnay. Arrinta kale aa ka hadlaystii Suuli oo malaynaa, Suuli xilli aan laysoo magacaawaayey, nin muxuu ahaay baadiye joogo, haa kuro jir, haa ad haaka gareeri dhexdaana joogay. Marka nin anaga xukumayna ma ahayn, maqaranta lasku sheego. Waa laysoo magacaabay, maalintii soo magacaabay woo yimaaday, maxaa dhaniyo daraawiish laysoo magacaabay, saddexda cunug kula jirto iyo macal adigaba daraawiish kusoo feela. Meeshaan qof aan ciidan ahayn qof kale ma joogaayo. Waa ii hadal diiday, woo baxay, duurkii horuu sii gala. Meelo shabaab markasta imaado oo shabaab xukumu waaye. Ilmo ima yiraahdo ma jirto, saddex cunug ma soo wata, saddex cunug waa la taga, saddex cunug maba imaan, kaligiis ay imaada bas, saddex cunug waa la taga, duurka la gala. Daraawiish kama dhaheen, saddexda asaga la jira daraawiish kama dhaheen, daraawiish ma imaan, weligiis uma imaan daraawiish. Asiga daraawiish inuu soo daray xilligii hore, daraawiish kamid ahaa suuliga. Markii asiga aan kusoo daray oo horay oo kamid ahaa jiray, laakiin markii laisoo magacaabo, marka aan u wacay in saddex cunug laba wiil keen aan dhahay, meeshaan ciidanka kusoo feel aan dhahayna, waa ii hadal diiday, saddex cunug oo duurka la gala, dambana isma wacayn, mana ii imaanin. Asiga ma sheegi karaan, maanta isku kay dambeynaan, asi ma sheegi karaan.
Xog ahaan, maadaama aad taliya daraawiishtoo deegaanka tahay, ninkaana uu kala diiday, staffna uu wato, waa la socotaa dhaqdhaqaaqiisa oo saldhiga adoo inta kugu yahay soo?
Maya, lama socdo dhaqaaqaysa, dhaqaaqays lama socday, maalintaas isku kay dambaysanas.
Deegaanka markuu soo galo maxaa samayn jirtay?
Asiga deegaan ma soo galinsi, maanta iga baxay, waa deegaan ma soo laabanin, ma soo laabanin, deegaanna ma imaanin. Maalintii ana arkayna isku kay dambeynaan asi mar dambe deegaanku ma soo laabanin, walaa haakaw waan imaanin, gareerin ma imaanin.
Yaa dilay dadka warta, yaa ku dilay?
Ilaa hadda ma sheekana qofkii dilay anaga, meel 45 kilomitr noo jirta waayo, mana sheekan hebel dil ma dhihi. Qof dil ilaa hadda hebel aan dhahi kara ma jiro, qof hebel dil dhaha aan dhahi kara ma jirto.
Marka ma maqal waxaad meesha markaad tagteen, ma maqal adigu inay dileen Suuley iyo?
Ma maqlin. Waa soo qabanay ninka warta joogi jira oo warta lahaa soo qabanay, waxba nooma sheegin, nimanka afka oo duubanayna dhahay, naaga soo qabanay meesha maqaayada ku shidaadin, waxayna dhahay nimankaas ma arkin, mootay ku imaadeen, afkaan u duubanayay, hebelaa ma dhihi karno.
Ma maqashay inay Suuley ciidankiisii asiga ay yihiin wax?
Dadka waxaa leeyaa maya, ma maqlin.
Maadaama taliya daraawiishta aad tahay, amniga adaa qaabilsan soo? 13 qof ah hal war lagu dilay. Degmadii adiga aad amnigeeda qaabilsaneed aa lagu dilay, eeriyada lagu dilaayo waa taqaanaa. Adiga taliya amniga ahaana hadda waxaad taagan tahay ma aqaan wax dilay. Bal noo sharax waxaad ku dafirayso nimankaas dilay.
Waxaan aan ogeyn waan sheega mise waxa ogaa sheega markaa.
Amniga yaa qaabilsan?
Amniga anaa qaabilsan.
Yaa dilay marxuumiinta 12-ka meesha?
45 kilomitr noo jirta meesha amnigaa sheegaysa, anaga ma xukunno.
Wax dilay ma taqaan?
Wax dila ma aqaani, hebel ma dhihi kara.
Suuley ayaa dilay nimankaas meesha ku dhintay. Suuley adiga soo ma xukuntay?
Ma xukumi.
Waxaa kaa rabaa sawirkaa goorma waa?
Sawirkee?
Sawirkan ciidankan feeshan waqtiga xilka lagu wareejinayo soo maa?
Haa.
Suuley waa kana halkaan taagan, isagaa lagu wareejiyay adiga.
Suuley maanta isku dambe maanta laysoo magaca horey ugu sheegay moogtaani, horey ugu sheegaani.
Suuley waa kana ciidankaa feeshan ee lagu wareejiyay taliyo ku jiraa. Sababta uu u qarinaayo hadda uu leeyahay wax dilina ma aqaani.
Anaa ku sheegay moogtahay. Maya, maxaa sheegaa Suuleya? Suuley soo ku sheega, ku sheega maalintii kow xeeg lagu wareejiyey aan isku dambeeda ku dhahay. Gurigaasa tagnay, ciidankaa ku soo feela dhahay, waa iga bidiiday, hortiis iska baxay, anaa weli ma xukumi jirin.
Dilka marxuumiinta meeshaasi lagu dilay yaa geystay? Soo Suuley ma geysan?
Kana ma sheegi kare dembigaas 45 kilo meesha mitro ma jirta. Waa tagnay, waa badan, waa tagnay goobta.
Nin ayaa degmadii adiga aad amnigeeda qaabilsaneed lagu jarjaray, lagu jiiday mooto, lagu gubay. Dambiyeedkaas yaa geystay?
Ninka ugu dambeeya oo la guba nimanka yeeleen waa niman tuulada Macawisley ah oo nimankan gaajo is dagaasanaayeen oo difaac meesha ugu jira waa nimanka yeela. Anagana ma xukumno ciidankaas. Waxa dadkaas gubo dad shacab waay, shacabkii deegaanka waay wax dadka gubo.
Noo sharax ciddii falka ku jirtay iyo ciddaa ku jirin.
Maya, intoo tuuna loo soo qabtay, kana fal ku jira, kana fal ku jira kuma dhiga, intoo tuuna loo soo qabtay.
Wax ku jira malaha.
Qof falgeystaa oo aan ogaay oo hebel aan dhahayaa ma jiro, tuuna loo soo qabtay intooda.
Wallaahi ciddii dish hebel waa ma dhihi karna taas. Si Ilaahina log iloos meesha waa tagnay, dhacdada ka dhacda maamulka ilaamaha amniga isla wada jirna waan isla soo wada aragnay. Way ka muuqdeen, waa telefoonada dhantii lagu wada tuuray ahayd, waan isla wada aragnay. Oo dilka gubka, dilka iyo gubka micnaha kala saar gubka dadka geystay, dadka oo hadde neeg hataa ay ka muuqatay meesha. Waxaan maqlay in waali lagu tilmaamayo aan maqlay. Waa kaa inaa kor tagay aan ma xaqiijin, ma la hadlin, mana arkin. Ilo isigoo geeri ah oo guban aan meesha ugu sii tagnay.
Nimanka hubaysnaa marxuumka soo qabtay yaa?
Miday Abshir dhahaan, Barow miday dhahaan, mid Biima ay dhahaan.
Muuqaalka aad daawatay nimankaas waa ku aragtay sooma?
Aa.
Waa ku aragtay. Ayagoo xirxiraya waa aragtay sooma?
Haa, waa arkay.
Xasan Buulama ku aragtay muuqaalka?
Xasan Buul ninkaana fiideo iyagoo wareysanaya wejiyadooda la arkaynin. Waa arkaa.
Marka la garbaduubayo Xasan Buule oo qori wato dhinaciisa soo taagan.
Haa.
Labadaas Daahir iyo Saalax intee ka soo qabateen?
Meesha oo falka ka dhacay.
Waxay wateen?
Labadan qoriyay wateen.
Nimankaas marka falgarasa ku soo qabateen?
Haa.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda ka codsaday in dhammaan eedaysanayaasha ay ku xukunto dil toogasho iyo in maxkamadda ciidamada ay xirto taliyaha daraawiishta degmada Wanlaweyn oo lagu eedeeyey inuu qarinayo mid ka mid ah maleeshiyaadka 12-ka qof ku dishay deegaanka Warta Cismaan ee degmada Wanlaweyn.
Wakhtiga ayna siisay way ku mahadsan tahay maxkamadda. Sida ay u kala joojisay colaadihii meeshaan ka soo socdayna maxkamadda way ku mahadsan tahay. Kala dhexgalkii ee kala dhex gashay dadkii dayriri rabay ee walaalaha ahaa maxkamadda way ku mahadsan tahay. Haatanna maxkamadda kiiskaan u soo gudbinay waxaan ka filaynaa cadaalad inay ka gaari doonto oo ah eedaysanayaasha maanta maxkamadda aan horkeena iyo kuwa maqanba. Mudane guddoomiye, kiisas kala duwanaa meeshaan ka dhacay. Kiisaska waxay ka soo bilaawdeen bishii sagaalaad 27-keedii. Nin la yidhaahdo Suuley oo shabaab ahaa oo sida shabaabkii camal gafuurka usoo duubtay ayaa wuxuu laayey 12 qof oo laayay, toddoba qofna wuu dhaawacay. Mudane guddoomiye, Suuley fakad waaye, maqano waaye, laamaha amnigu waa ku raad joogaan, waarankiisana waa jaraya. Mudane guddoomiye, Suuley markii falkaasi uu sameeyey kadib waxaa ku soo xigsaday sida musalsalka camal. Suuley dadkii uu laayey niman iska dhigaaya inay maxaa la dhahay dadkaas ka damqadeen camal oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Cali Yariisow, nin la yidhahdo uu ka mid yahay oo Yaaqbari Weynadaas duurkeeda ku dhuumaaleysanaayo ayaa isagana wuxuu sameeyey faldambiyeedyo. Faldambiyeedyadaasi maxaa ka mid ahaa marka? Nin la yidhaahdo waxaa la dilay Cismaan Owliyaa la dilay, caloosha lagala baxay, gacan laga gooyey. Kadib maxaa ku xigay? Waa haddana waa la soo baxay nimankaana haddana waxay dileen nin maskaxda loogu jiro oo 33 sano waalanaa, xanuunsanaa, oo caddeen aan u hayno oo meeshuu ku xirnaa iyo meeshuu ku daaweynaa la yaqaano ayay soo qabteen, waa jarjareen, dab ayay qabadsiiyeen, nafta ayay ka qaadeen, waa jarjareen keliya, waa jiideen, xataa wax walba oo foolxuma ay ku sameeyeen. Mudane guddoomiye, dad eedaysanayaashan iyo kuwa maqanba heer ay xataa lafihiisa markii ay karsadeen lafihiisa ay ku dhedheelaan ay bilaabeen. Mudane guddoomiye, waa fal aan weligeed ka dhicin Soomaaliya, waa fal ugub ah, waa fal xataa dadka aan Soomaalida ahayn ay nagu caayi karaan.
Waxa geysanaya waa eedeysanayaashan iyo kuwa maqan. Mudan guddoomiye, Suuley 12 qof oo horta dilay. Eedeysanayaashani waxay dileen ninay dileen oo xanuunsan oo dhimarka looga jiro ee jarjareen oo gubayna suurad xumeeyeen. Cali Yariis wuxuu geystay nin la yidhahdo Cusmaan Ooliyena waa dileen. Ceel meeshaan ku yaalana waa gubiyey. Afar qofna wuu ku dilay ceelkaas, shan qof oo kalena wuu ku dhaawacay, asaga iyo maleeshiyada uu hogaaminayay. Suuley iyo maleeshiyada hogaaminayan 12 qof oo dilay. Intaan iyo kuwo kaloo maqanayaala oo caddeemahooda iyo sawiradooda iyo waxa dhinaca soo bandhignayna ninay gubeen oo isugu tageen hal nin oo dhimarka looga jiro. Halkood xataa waa ka roonaan waaye. Hal xabo oo loo naxariisan karo, mudan guddoomiye, kuma jiro. Sidaas darteed, mudan guddoomiye, bacdamaa aa soo bandhigay cadeymo, marag muujinno, muuqaallo, dembi muujinadii hubkii ay haysteen falka ay ku geysteen, maadaama aa soo bandhigay, maadaama uu kiiskan u cadiyaa si clear ah, mudan guddoomiye, si foolxumahaas magaca Soomaaliyeed, magaca islaamnimo, magaca degmadan Walaweyn ay ku dheelaayaan, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanayaashan iyo kuwa maqanba ay ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Isaaq Daa'uud Maxamed. Sidoo kale maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa ninka la yidhaahdo Cali Yariis, Cali Isaaq Guuleed ama lagu naaneyso Cali Yariis, Fu'aad Axmed Maxamed, Maxamed Cismaan Nuunow, Ciise Cabdi Maxamed Canaan lagu naaneyso, Xuseen Maxamed Qaasin, Maxamed Geney, Xaraash Daamey, Shigshigow Xuseen Gaabow, Xasan Goobe, Isaaq Daa'uud Duqow, dhammaan maleeshiyaadkii afartan ninna ku dishay ceelka, ceelkiina gubay, Cismaan Owliyana dilay, in ay maxkamadda sharafta le ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii dilalkii iyo dhaawacyadii iyo falalkii gubidda ahaa ay ka geysteen tuulada Dudumay iyo Yaaqbari Weynaba ay ka geysteen darteed ay ugu xukunto maxkamadda dil toogasho ah. Nimankaasi waa ka nasan la'daa magaalada. Tuulada Dudumayna ma dhaafin, Yaaqbari Weynana maysan dhaafin. Maxkamadda sharafta waxaa ka codsanay inay dil toogasho ku xukunto, waarankoodana wuu jaran yahay. Sidoo kale, mudan guddoomiye, eedeysanayaasha 12-ka nin dilay ee lagu kala magacaabo Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, Cabdulaahi Madyarow, Ismaaciil Maxamed Abuukar, Siid Cali Cabdalla Cali Maadey, waarana maxkamadda waa u jartay. 12 qof oo shacaba oo aan wax ka galabsanin oo xoolo dhaqato ah, xoolahooda dhaqanaya ayay dileen, mudan guddoomiye. Toddoba kalena waa laayeen. Waxa kale oo mas-uuliyadda kale ee gadaal ka dhacdayna ayagaa mas-uulka ah, mudan guddoomiye. Suuley markii uu dhuuntay oo fakaday, Abshiroo meesha usii dhiibtay. Saa darteed, mudan guddoomiye, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya dhammaantood in lagu xukumo dil toogasho ah si ay shacabkan Soomaaliyeed u kala badbaadaan, mudan guddoomiye. Sidoo kale, mudan guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa Suuley iyo ninka la yihahdo Abshir yaa xukumo? Waxaa xukuma taliyaha. Taliyaha mas-uuliyaddiisa wuu gudan waayey. Dadaa meeshaa la laayay, kuwa la dilay guddoomiye taliya uu yahay inuu sheegaa la rabo, uu yidhahdo Suuley aa geysta falkaan, intan yaa dadka gubay, Abshiraa mas-uulka ah. Intaas hadda uu hiilin waaye xataa muxuu qabanaa marka? Waa oo taliyo ka yahay. Taliyaha ninka mas-uuliyadda loo dhiibayo waa inuu dhexdhexaad ahaadaa, laakiin haddii dhinacaaga aad la safato, mas-uuliyad ma qaadi kartide, mas-uuliyad ma qaadi kartid. Wuxuu yidhi hadda ninka la yidhaahdo Suuley aniga ma xukumo. Maxaa soo bandhigay maxkamad? Maxaa soo bandhigay markii xilka uu la wareegayo? Dadka uu la wareego ku jira Suuley. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Abshir asaa xukumo. Sidoo kale ninka la yidhaahdo, ii sheeg, ninkii hadda u dambeeyey aan weydiinayo ee guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada aan ku qabsanay, asagoo la socda asagoo xukumo. Macnaha mar hore iga taga yidhi, waa been. Shalay oo la socday, mudane guddoomiye. Maxkamadda waa soo bandhigi karaa sawir shalay la galaa soo bandhiga. Shalaydaanuu la socday yoo ku jiraa ninkaas ma taqaanaa, mudane guddoomiye? Dadkii 12-ka dilay ku jiraa, mudane guddoomiye. Ilaahay maa laga cabsado, mudane guddoomiye? In Alla laga cabsadaa fiican. Xilkaan aa haysid iyo mas-uuliyaddan aa u haysid si Ilaahay kula ogyahay in u gudataa la rabaa. Ma gudan kartid ma oo qabyaaladdaa kaa badan, qabyaaladdaa kugu weyn soo maa? Iska dhig, toos ula safar dhinaca kaleno. Suulay garabkiisa istaag maaha maho qaba nimanka no. Adduunna waxaan la weydiin, aakhirna waxaan la weydiin. Mudan guddoomiye, waxaa maxkamadda sharafta ka codsanayaa in taliyaha daraawiishta xilka laga qaado. Kow, nimanka uu difaacayo oo ah Abshir, oo ah Suuley, oo ah ninka hadda staafka u ahba, hadduu soo xiri waayo oo isla hadda soo xiri waayo, in booskooda asaga lagu bedelo oo asaga maxkamadda ay xukunto, in xilka ay ka qaado. In nimankaas hadda hadduu keeni waayo, hadda staff uu yahay ninka aan sheegoyo, 12-ka nin ninka dila waayo, staff uu yahay, mudan guddoomiye. Hadda hadduu keeni waayo, mudan guddoomiye, booskiisa in asaga lagu bedelo, asaga uu qaato mas-uuliyaddeeda oo asaga loogu xukumo. Maxkamadda sharafta le waa mahadsantahay.
Qareenka eedeysanayaasha, Abuukaate Hanad Khaliif Shalaqbeen, ayaa duray eedda xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida, isagoo beri yeelay muwakkiliintiisa una codsaday in la siiyo xorriyaddooda.
Mudana guddoomiye, xafiiska xeeraalinta waxaa waajib ku ah Marka hore in uu iswaafajiyo falka dembiga iyo natiijada meesha ka dhacday, sida uu qabo qodobka 110 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed. Waa inuu u caddeeyaa si aan shaki ku jirin. Ma dhacdo maanta, ma dhicin. Xeer ilaaliyuhu wuxuu halkan la yimid oo uu project u soo diyaarsaday, waxaan ku tilmaami karnaa waa khayro iyo sheeko, sababtoo ah asagoo khayraysanuu noo sheekeeyey. Mudan guddoomiye, meesha waxaa ka dhacay fal dil. Annagu ma diidanin inuu dhacay dil la dilay marxuum Isaaq, laakiin Isaaq yaa dilay? Isaaq ma rag maanta halkaan taagana dilay? Waa may. Waxaa dilay oo xeer ilaaliyuhu uu halkaan ka sheegay Liibaan Abikar, Awbiimo, Eney, Cabdifataax Geesdir. Aawe, ma raggaana ma ah. Awbiimo, Geesdir waa rag la yaqaano, waxay joogaan Dudumaay. Waa raggii soo qabtay, dilay, jarjaray, gubay. Maxaa lagu haystaa nimanka odayaasha reer miyiga ah, masaakiinta ah? Xeeraalyuhu ma keen caddeen muujinayso ama uu dhahayo Daahiraa dilay, Isaaqaa dilay, Xasanaa dilay, Maxamedaa dilay. Ma keen. Wuu noo sheekay xeeraalyaha. Sheekada social media dhex taalo ee ku saabsan dilka marxuum Isaaq iyo xeeraalyuhu maanta wax ula soo shirtay waxba kuma kala duwana. Sideedana markii maxkamad loo hortaaganya, mudan guddoomiye, waxaa loo baahan yahay waxa lagu dooda inay noqoto qodob qaanuuni ah ama xeer ama aayad Qur'aan ama xadiis. Intaas kuma duwan xeeraalyaha. Wuu noo sheekeeyey oo ku mahadsan yahay, si qiiraysan oo Soomaalinimo ku jirta noogula hadlay. Mudana guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, caadiyan qofka Soomaaliga ah markii ay dhibaato dhacdo, tillaabada ugu horeysa uu qaada waxay tahay inuu tago goobtii falkii ku dhacday. Muwakiliinteedu maxkamadda horteeda looma keenin wax dhaafsiisan in ay goobtaasi tageen. Ninkan odayga macalin waayo, asoo yaabanoo masaajidka soo baxuu yimid goobta, wuu dul tagay. Xeraali wuxuu yidhi waa kaasaa, wuu dhaanteynaya. Muxuu dhaanteynaya? Wuu yaaban yahay, meeshuu taagan yahay. Waxaa kuu soo haray Xasan Buule. Xasan Buule waa oday nabadoon beerale ah, qori uu wato waa RBD, waxaa ku jirta laba baalood. Buuqii markuu maqluu soo baxay, wuxuu isku day inuu ka celiyo, obim iyuu la taagan yahay. Wuxuu leeyahay ninkan oday ka daaya. Waxaa loogu dhigay inuu dilay. Lama keen Xasan Buulo shacabka u dhufanaya, lama keen. Xasan Buulo gubay, lama keen. Qodobka ugu weyn ee lagu soo eedeeyey waa 434. Waxaa loo sii raaciyey 71 oo ah wada jir, macnaha si wada jir ah ayaad waxaad u disheen marxuum Isaaq Daa'uud. Mudane guddoomiye, garsoor, maxkamad sharafta leh, hal caddeen ama markhaati nool oo maxkamadda horteeda ka marag furi karo inay marxuum Isaaq Daa'uud dileen muwaakiliinteeda looma keenin. Sidoo kale guddoomiye, xeer ilaaliyaha iyo taliyaha saldhigga waxay halkan ka hor caddeeyeen nin la yidhaahdo Suule inuu yahay qaatilka ugu weyn ee dhibaatada geystay. Suule haddaba waa kuma? Suule wuxuu ku tirsan yahay ciidanka daraawiishta. 2 bil kahor waxaa lagu wareejiyey taliyaha daraawiishta oo ninkan ah. Taliyahana mas-uuliyadda marka uu xilka la wareegay waxaa ka mid ah ciidanka, agabka, saanadda iyo goobta, intaba wuu la wareegay. Magaalada Walaweyn nawaaxigeeda, mudan guddoomiye, waxaa joogo in ka badan laba guuto ciidan xoogga dalka ah, ciidan daraawiish, ciidan booliis. Mas-uulaya awbima laga soo qaban waa dudum waale waa may. Sidaas darteed, si waafaqsan qodobka 115, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in la baabi'iyo. Annagu mar kasto ma diidanin in cadaalad loo helo marxuum Isaaq Daa'uud, laakiin sax ma ahan cadaaladdu meel aysan jirin in la geliyo, sax ma aha. Alcadaalatu licdaacu kula di xaqin xaq, qof kasta waa inay xaqeeda heshaa. Sidoo kale, mudan guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, maadaama xeer ilaaliyuhu uu ku guuldaraystay mas-uuliyaddii uu xeer ku saaray, waxaan maxkamad sharafta leh ka codsanayaa in la cuskado qodobka 112 xeerka hab ciqaab Soomaaliyeed oo lagala noqdo eedda insufficienza della prova. Lama keena caddeemo, caddeen la'aan awgeed maxkamad sharafta loo imaadsantahay.
Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wadatashi dheer yeeshay kadib ayaa amray in la xidho taliyaha daraawiishta degmada Wanlaweyn, Dable Saleebaan Maxamed Yare, oo gabaad siiyey eedeysane Maxamed Aadan Ibraahim Nuunow, kana mid ahaa maleeshiyaad 12 qof oo xoolo dhaqato ah ku dishay deegaanka Warta Ciise ee duleedka degmada Wanlaweyn, islamarkaana ka fakiyey laamaha amniga iyo hay-adaha cadaaladda.
Taleebaan waa xiran tahay ilaa aad ka keenayso ninkii askariga aad ka keenayso, askarigii u yar noo keen.
Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.